بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Mukhtasaru Saxiix Albukhaari almusama Tajriid Sariix, uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Isagii iyo culimadiina waqtiga ahaa, kuwii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey intaba oo dacwada diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaatay, u nashriyey, mukhlisan lilahi, khaalisiina lilah, Ilaahay fii miisaani xasanaatihim Allah allana Ilaahay kuwaa ha nagu daro, dariiqooda hana marsiiyo, aakharana u baxsado. Waa darsigii 59aad weeye, darsigii 59aad weeye darsigan ama cashirkan. Baabka aanu ka bilaabayna waa baabu fi listiqraadi walxajri waltafliis. Kitaab weeye oo ku saabsan ama weydiinta deensiga, wax amaansashada la amaansado, la deensado, qaal la qaato amaa deen, iyo xajri la isa sharo, tasarufka iyo maamulka iyo camalka layska cunaqabateeyo, layska reebo, cunaqabateey laysku soo rogo, oo qofka xaakimka ama madaxweynaha ama wixiga meesha xukumo magaalada iyo dhulkaas qof la fahmi waayey oo maxaa ku idhaahayay khayru mas-uul ah, sidii la rabay iyo sharciga aan wax ugu dhaqmaynin, oo laga joojiyo tasarufkii iyo maamulkii iyo hooshii oo dhan laga cunaqabateeyo oo laga istoobgareeyo, laga reebo. Iyo watafliisi waa leedahay muflisnimada, xantiirnimada ee maxaa ku idhaahayay uu muflis uu noqdo, oo qofka deenta lagu leeyahay iyo xoolaha uu heesto ee bataan deenta lagu leeyahay, suu deenta u aruurinaya, kan ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad, hantida uu haysto iyo deenta asaga lagu leeyahay waxaa tiro badan deenta lagu leeyahay. Xoolaha uu haysto hanti ahaan uu u haystay iyo deenta asaga lagu leeyahay markii laisbarbar dhigo, waxaa badan deenta lagu leeyahay. Muflis baa la yidhaah. Laakiin mufliska xaqiiqada, mufliska xaqiiqada, rasuulku markuu yidhaahday: "Hal tacrifuuna almuflis fii ummati?" Ummaddaydna yaa garanaya qofka mufliska oo faramaran oo waxba aan haynin oo khayru mas-uulka ah? Ma taqaanaa muflis faqiir biyo kama dhibcaan? Man laa dirhama lahu walaa diinaara bay yidhaahdeen. Waa qof aan dirham iyo diinaar midnaan isku furanaynin, hal dirham iyo hal diinaar, hal diinaar iyo hal dirham, daaka muflis, nacrifu daaka muflis. Laa buu yidhi, almuflisu fii ummati man qatala haada wa safaka dama haada wa shatama haada, daaka muflis buu yidhi. Muflis waxaa la yidhaah ninka qof dilay, islaama dilay, xaqdarro ku dilay, kan dhaawac gaarsiiye, jug dhiig ka daadiyey, kan caayay, kan afnagaadneeyey, kan rufyaamay, kan waxantay, wax ka sheegay. Mufliska ah waxba haysanin oo faqiirka ah waa kaasuu yidhi. Waataan maanta anna waan ka shaqaysanayno, aan ka beec mushtarayna, aan ku faanno, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, saasee tiri, saasuu u jeeday, halkaasuu ka dhacay, reer hebel waa kan, habarkuuley waa tan, futuud waa tan. Ganacsiganagi iyo suuqanagi iyo beec mushtarinagi iyo ilbaxnimadanada waa taas. Hadhow markuu yimaado qiyaamaha, kii uu caay Xaqiisii baa looga qaaday xasanaadkii wixii uu shaqaystay. Kii uu dilay wixii xasanaadkii uu shaqaystay yaa looga qaaday. Kii uu dhaawac gaarsiiyey wixii, kii uu xadday, wixii uu la yimaado oo wanaag ah, haddee xaj ahayd, haddee soon ahayd, haddee Qur'aan akhris ahayd, haddee sadaqa ahayd, haddee biru waalideen ahayd, haddee silatu raxim ahayd, wax alla wixii uu la yimaado Ilaahay hortiisa oo xasanaada, dadkii baa saf u soo gali. Ilaahay kan maalin buu feer igu dhuftay, maalin buu i caayay, maalin buu i aflagaadeeyey, maalin buu i xanday, qof buu iga dilay. Xasanaadkiisa baa laga aruuri oo loo qaybin dadkii. Meel cilaa uu ku soo harayhayaa marka uu faramaray, naarta gal baa la leeyahay marka. Haa, kaa weeya wuu le mufliska, homelesska, waxba aan haysanin. Haa, mooy kan xaqiiqada waa kaas wey, mid maa midkan adduunyada. Xadiidkaan ka bilaabayna waa xadiidka 1102. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, can inabiyi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man akhada, qofkii qaato, amwaala annaasi, dadka maalkooda deen ku qaato, yuriidu, asaga oo doonahaya, adaaha, inuu iska bixiyo deentaa uu qaatay, inuu iska guda doonayo, ada allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya. Ey sahla allaahu biadaa'i dalika maal biariiqi sahl, Ilaahay baa ka guda oo u fududeen oo wax soo gelinaya. Qofkiiba qof xoola ka qaatoo ka deensada, ka amaahsado, deentaa uu qabo wuxuu isaga gudi lahaa Ilaahaa ka gudaya, Ilaahaa u fududeynayo oo u sakhirayo. Man akhada, qofkii qaata, amwaala annaas, dad xoolahooda, gaal ahaayaa, muslim ahayaa, wuxuu wax ka deensaday, yuriidu, ujeeddada uu doonahayana waxa weeye wuxuu u deensanayaa adaa'aha, inuu khayaamo oo wax isdaba mariyo ma rabay ama meermeeriye, deentii u qaad inuu iska gudo, iska bixiyo xilligaadii markii la gaaro. Ada allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudahayo, Ilaahaa ka gudahayo. Waman akhadahaa, qofkii qaato haa oo deentaa dadka xoolahooda, yuriidu, asaga oo doonahaya, itlaafahaa, inuu baaba'sado oo uuna gudin, uu disho, uu xalaaleysto, mar uu gacantaa kuu qisho, marka horena waan kuu gudi baa lee, ballan baan ka qaadi, markaan isku hubsadana haa warbax baan leeyahay, waa meermeeriya, asagaa marka dambe noogi doono, suu ii daba socdo, iska daali doone oo iga hari doone. Waman akhadaha, qofkii u qaata dadka xoolahooda, yuriidu, asaga oo damacsan oo niyeysan oo doonaya, rabo, itlaafahaa, inuu disho oo baaba'sado oo uuna gudin, atlafahu Allahu, Ilaahay baa baabi'inaya, Ilaahay baa halaagahayo. Asagiiyo maalkiiba uu israacinaya, ama asagiiba kow ka siinaya oo Alla dilaya, ama si kale u ibtileynayaa, u baabina, u dulleenaya. Atlafahu Allah, Ilaahay baa dulleynaya, Ilaahay baa baabi'inaya, Ilaahay baa dilaya, qudha ka jarahayo. Marka deentu ciyaar ciyaar ma aho. Haddii deen lagu leeyo qofka laguma tukan karo, xataa hadduu dhinto salaad janaasa, ilamaa qof wakiila la helo oo ka gudo oo ballan qaada deenta ayada inuu ka bixinayo oo ka gudahayo. Ciyaar ciyaar maaha, gaal iyo muslim qofkii doonaa kugu lahaado. Atlafahu Allaahu canhu waa leedahay, Ilaahay baa maa atlafahu Allahu, Ilaahay baa ka gudahayo, iyaa dilaya. Atlafahu Allahu, Ilaahay baa kow ka siinayo oo dilahayo ama halaagayo. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa wile maca nabiy, nabigaan la joogay oo la jiray sal alla alay wasalam. Falamaa absara, markuu arkay, yacni Uxuda, jabal Uxud, buurta Uxud, waa buuraha, waa buurta uu ugu jecel yahay rasuulku buuraha adduunyada korkeeda Uxud. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuul sal alla alay wasalam, ey falamaa absara, markuu arkay uu u bidhaamay asagoo Madiine u soo socdo, yacni Uxuda, buurtii Uxud, qaala nabigu wuxuu maa axibu, ma jecli, maa uxibu, ma jecli, annahu jabalu Uxud taxawala, inuu iigu isku kee bedelo, iigu iskee wareego, uu u wareego, lii aniga dahaban, inuu dahab ii noqdo buurtaa Uxud. Hadda kor buuna Uxudu yuxibunaa wa nuxibuhu, buurta Uxud waana jecesha, annaguna waan jecel lahay. Buurtaa Uxud inay gebigeedaba ee ii noqoto dahab Oo aan maalinba intaa raba aan ka goosto ma jecli wey, oy dahab ii noqoto gebigada dahab iigu isku kee bedesho. Maa uxibu, ma jecli wey, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi, falamaa absara, markuu arkay, yacni Uxudan, Uxud, jabal Uxud, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa uxibu, ma doonaya, ma jecli, annahu jabal Uxud taxawala, inuu iigu wareego oo iigu isku kee bedela, uu ii noqdo lii aniga dahaban dahab, kaasoo yamkusu ii nagaado, ii joogo, cindii agtayda, minhu dahabkaa xaggiisa uu inuu ku nagaado oo uu ku baaqo noqdo oo uu ku daawo, dahabkaasoo yamkusu nagaanahayo, baaqi ahaanee, yamkusu ay cindii agtayda, minhu min adahabi dahabka, diinaaru hal diinaar, fowqa halaatin 3 beri ka badan, 3 beri ka badan buurtaa dhan inay dahab ii noqoto, oo markay dahab ii noqoto kabacdi 3 bilood ee 3 beri kabacdi ee ii sii oolaado oo milkigayg iyo gacantayda ku sii jirto, ma doonayo wuri, ma jecli, ma rabi. Ugu badnaan 3 beri inay buurtaa oo dahab ee wax iiga dambeeyaan, 3 beri meeshay ku dhammaatana hal diinaar uuna meesha agtayda uuna ku soo harin oo aan wada infaaqo, aan wada bixiyo, wada sadaqaysto, fii sabiilillahi ku bixiyo inay tahay mooyaan. Fowqa halaasi 3 beri ka badan inay agtayda ku nagaadha ma doonaya buurtaa Uxud oo dahab iigu isku kee bedesho, ilaa diinaaran diinaar inuu agtayda ku nagaado oo ku baaqi aada mooye. Arsiduu aan u diyaariyey, aan u seefgareeyey, aan u diyaariyey, aan u dhigay, lideyni, liadaa'i deyni, deen inaan isaga bixiyo, deenni igu leeyahay oo qofkii deenta igu lahaa uuna weli ii soo raadsanin oo aan meel u dhigay, inuu kaasu 3 beri iyo ka badan agtayda uu ku nagaado mooyaane, wax anigu aan leeyahay oo aanan meel u qorsheenin oo anigu aan milkigayga u leeyahay inuu meel 3 beri ka badan uu milkigayga uu ku jira gacantayda ma doonaya buy. Annagana waa arag, maxaa meeshana keen intaasoo milyan oo meel ama kilomitir maxaa intana keenay? Maxaan soo raadinay? Waa adduunyo. Adduunyada intee ku keenaysaa? Jahanam iyo gaalnimo iyo halaag iyo cisyaan iyo Alla ka fogaasho, Alla kuuma dhoweynaysa iyo gaalnimo. Haa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, mar intaa dabadeed markuu yidhi ina alaktariina kuwa badan ee ina alaktariina almaala kuwa maalka badan ee taajiriinta ee maalqabeenka oo xoolaha badan haysto, malaayiin balaayiin trilyan haysto oo maal ah, hum ayaga alaqaluuna hawaaban cinda Allaahi. Qofka qofkuu ka maal badanyay Ilaahay agtiisa uu maaragtay uu ka faa'iida yaryahay, uu ka ajir yar yahay. Wuxuu Ilaahay agtiisa ka filan oo ka rajayn baa iska yar oo u yaal. Qofka qofkuu ka wixi badan yahay. Hum ayagu alaqaluuna hawaaban, kuwa maalka badan ayagaa dadka ugu ajir yar, ugu ajir yar. Ilaa man qof mooyaane qaala falay, qaala ey bimacnaa facala fale, qaalo bimacnaa waa ficil wey, action wey. Qaala ey facala fale, hakadaa wa hakadaa, midig iyo bidix iyo hore saa u firdhiyey, fii sabiili illaahi ugu bixiyey. Waxuu masaajida geliyo, waxuu agoon iyo garoobo ku caawiyo, wax uu qaraabo ku caawiyo, wax uu ku xajiyo, wax uu ku cumraysto, wax uu jihaad ku aado. Waka waxba meel dhiganin, waxba seefgaraynin, sidaa u bixiy. Kaas ubaa oo xoolihii malaayiinoo Ilaahay uu siiyey wuxuu ku farraqay fii sabiili illah, jidka Ilaahay ayuu saa ugu farraqay. Kaahunbaa Ilaahay agtiisa ajir ku leh. Kii laakiin xoolihii badnaa Ilaahay uu siiyey ku dhegay ama uu geliye uu bildhinni iyo dabaqyo iyo sarooyin iyo wixii Ilaahay agtiisa wax u yaalmad oo uu ka filanhay, Oo wanaag oo Ilaahay agtiisa u yaal. Uma qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina alaktariina maala, kuwa maalka badan, hum ayaga alaqaluuna hawaaban, ayagaa ugu hawaab yar, ilaa man qof mooyaane qaala ay facala falay haakadaa wa haakada, saas iyo saas, midig iyo bidix iyo hore iyo dhan kaas ku bixiya meel kasta oo khayraad oo wanaag oo Ilaahay agtiisa Ilaahay uu amray, ajirna uu kaga helayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu weeyaan. Bedelkiisuu Ilaahay idin siinaya. Ilahay markuu Ilaahay xoolo qofka uu siiyo, subax kasto laba malag ba ayaa waagu markuu baryaba ayaa ku soo kallahayso. Markaasuu odhanayaa mid kii wax bixiya, markuu wax bixiyo, waagu markuu barya wax uu sadaqaysto, Ilaahu ninkii hebel ahaa wixii asiisay uu sadaqaystay, uu la baxay saaka sadaquu la baxay, Ilaahu bedel khayr qaba sii. Meeshuu wax ka bixiya wax ka baraka badan oo ka tiro badan oo ka khayr badan Ilaahu ugu bedel. Jannadii ha ahaata, ridlihii Ilaahay ha ahaada, maqfiro ha ahaata, raxmo ha ahaata, maal adduunye ha ahaata, wax kasta waa lagu fasiraya. Kii waxba bixin waaye miya inuu wax kale ku sii daro oo shaqo kale sii aada mooyaan, wixii uu haye bixin waaye, muxuu odhanayaa? Allaahuma fulaane amsaka limaa actayta faactihu talafan. Ilaahu hebel wixii asiisay uu ku dheggan yahay, ma bixinaya, Ilaahayoo dil oo asaga xoolaan uu ka baqayn ha kala reebin, ama xoolihii oo dhalaalan ka dhex qaad asaga kawka sii, ama asaga xoolihii ka baabiyo oo keligii meel cilla soo istaaji, dil buu leeyahay. Dee malaa'igta iyo ambiyada iyo rusushana ducadooda iyo habaarkooda midna wax reebihaya male, horaa laga aqbalihaya, Ilaahay uu ka aqbalihaya, uu ka guddoomihaya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wey, wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Iyuu Ilaahay waa kuwa khasaaray. Wa qaliilu maa hum, waxaa aad iyo aad u yar dadka sidaa u farraqay xoolaha oo khayrka ku bixinay intuu Ilaahay maal siiyey iyaa aad u yar. Wa qaliilu maa hum, wa qaliilu maa kuwa aad u yar weeye hum ayagu wax bixintaas inay bixiyaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu marka Abudar wuxuu ku yidhi: makaanaka, ilzim makaanak, umkuth makaanak, meeshaada sii taagnaw, halkan igu sug, hay soo daba kicin. Makaanaka, makaankaaga, booskaaga joog. Wa taqadama, horuu u dhaqaajiyey, hayra baciid, asagoona iga dheeraanin, wajhadiisu u dhaqaaqay rasuulku, meeshii uu taagnaabu horay uga dhaqaaqay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: makaanaka ee ilzim makaanak, meeshaada joog, meesha iisii joog. Wa taqadama, uuna dhaqaaqay rasuulku, hayra baciidin, asaga oona dheeraanin aan fogaanin, horuu u dhaqaaqay. Fa samictu, waxaan maqlay, cabbaar markuu iga maqnaa, sawtan dhawaq, qayli ayaan maqlay. Xaggii rasuulku uu dhaqaaqay qayli baan maqlay. Fa aradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan u cararo, aan aado meeshaa laga qaylinaya. Wama rasuulkii baa la afduubay, ma waxbaa lagu dhuftay, jin iyo insi wuxuu doona ha ahaade, ma meel buu ka dhacay? Waan argagaxay, xaggii u dhaqaaqay, waana meel baadiyo oo duur oo dhir oo uma jeedi, bartiisu iima muuqato. Qaylida markaa maqlayna inaan u cararo ayaan isku dayay uri Abudar. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, qayli, dhawaq, yeermo. Fa aradtu, waxaan doono oo isku dayay, damcay, an aatiyahu, inaan meesha aado, anuu tago, waa soo fiiriye waxaa rasuulku dhahay. Uma dakartu, waxaan dib u soo xasuustay, qowlow, nabiga dardaarankiisii, oraahdiisii uu yidhi: makaanaka xataa aatiika, meeshaada ha ka dhaqaaqa ilama aan kuu soo laabto. War rasuulka oo kuma odhanin ilama aan kuu soo laabto, bartan aan kugu ogay. Markaasaa isceliyey oo idhi: ha khilaafin rasuulku wixii uu ku yidhi, iska taagnaaw meeshaada.
Wuxuu noqdo waad ogaan doontaa, ha ka dhaqaaqin hadalkii rasuulka, ha daba marin. Annagana waa Ilaahay baasaa yiri, rasuulkaasaa yiri, adaa lagu yidhaah, aniga ii sheegin, adi isu sheeg. Ciddaad u sheegi lahayd oo kaa qaadan lahayd. Rasuulkaasaa yidhi, Ilaahay baasaa yidhi, maxaa laga wadaa? Casrigii adduunka iyo xilliga la joogaba ma dabaqayse, lama soconayse. Ilaaha saa yidhi, rasuulkaasaa yidhi, goorma ahayd? 1400 oo sano kahor ma ahayd. Maanta adduunka la jaan qaadi baa lagu leey. Ha noo sheegin annaga, waa saasoo asxaabigaana rasuul xaqii rasuulka waa laga qaylin, bani aadamkana meelaha ka soo dhaweyn aan lagu ogeyn ayuu amarkii rasuulku inuu jebiyo uu diidaya. Intaan kuu soo laabanaya meesha taagnow uu yidhi, sii taagnow. Uma dakartu, waxaa soo xasuusta qowlu nabiga oraantiisa: makaanaka, ilzim makaanak, ay umkut makaanak, meeshaada ku sugnaa ku nagow, xataa aatiika, ilama aan kaaga imaado, kaaga soo laab. Falamaa jaa, markuu yimaada rasuulku, qultu waxaa la: yaa rasuul, rasuul Allow, alladii samict, ma aladii shaygii muxuu yahay samictu aan maqlay, asawtu aladii samictu, codkii aan maqlay, dhawaqii aan maqlay, qaylidii aan maqlay maxay ahayd? Maxay ahayd? Xaggii aad u dhaqaaqday waxbaa ka qaylinayee, qaylidaasu maxay ahayd? Qultu waxaa uri Abu Dar: yaa rasuul, rasuul Allow, alladii kii, ma aladii shaygii muxuu ahaa samictu aan maqlay minka xaggaaga jihatak? Oo qaala wuxuu yidhi: asawtu, sawdkii muxuu ahaa alladii sawt oo samictu aan maqlay, amaa dhawaqii iyo yeermadii waawdii aan maqlaya maxay ahayd? Oo qaala wuxuu yidhi: asawtu, sawdkii muxuu ahaa, dhawaqii, yeermadii, alladii yeermada oo kuntu asmac samictu aan maqlay, alladii sawdkoo samictu aan maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahal samicta, oo miyaad maqashay dhawaqa, qaylida miyaad maqlaysa, miyaad qaylin maqashay? Qultu waxaa idhi: nacam, haa, waan maqlay. Qaala nabigu wuxuu: ataanii Jibriilu calayhi salaatu wassalaam, nabadgelya naxariis Jibriil korkiisa Allah yeele, Jibriil baa ii yimid, Jibriilaa ii yimid. Haa, qaylinaa Jibriil ii ahayd, ama uu igu qaylinaya ama markuu soo degaya ayuu qaylinaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid calayhi salaatu wassalaam. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: man maata, qofkii dhinto oo min ummatika, ummadaada ka mid, ummatu muxamadiya, laa yushriku billaahi shay-an, asagoo Ilaahay waxba u wadaajinayn, wax shirka u samaynayn, dakhala aljanna, jannaduu gelahayaa hadduuna wax shirka la imaanin. Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, rububiyadiisa, uluhiyadiisa, alasmaa wa sifaatihi waxba aan la wadaajinin, la simin, aan ku larin, oo sidaa ku dhinto, jannaduu gelahayaa. Ama awalkaa ka gala ama aakhirka ama awsat, waa kii jannada gala. Haa, jannaduu gelahaya. Haa, shirkigu in sanamyo la dhiso, taallooyin la dhiso oo saliib iyo baashan afar geesoodka loo xiro miyaa? Maya, taa waa ka mid hilmaa. Sheekhabelow wadhaa tirahay, owliya Allahi adeeg haddaa tirahay, awowo wadhaa tirahay, waa shirki wey. Janno ma gala qofkaas. Lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin buu Ilaahay. Shirki waad la imaad, wax alla wixii aad samaynaysa oo dhan dakum daakum daadkay raaceen. Shirkigaasaa baabinaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki marna ma dhaafahay qofkii shirki sameeyey, laakiin wixii dunuub oo shirki ka soo haray oo dhan hadduu doono ayada qudhigeeda wuu dhaafayaa, haddii kalena uu ku ciqaabay ayada qudhigeeda. Laakiin shirki ayado ka hadal male. Qofka hadduu sidaa ku dhinto, Ilaahay intuu nool yahay uuna Ilaahay u soo laabanin, u soo rujuucinoo u tooba keenin, wixiina uuna ka dhex bixin, ka qoomamoonin, ka dhex bixin. Iyo qabri baan aadoo xoolaan ku soo gowracaya, Foox baan ku soo shidihayaa, baraafuun baan ku soo daadaadinayaa, durbaan baan ku aggaraacahaya, waa ku agniiniikinhaya, isku agruuxaya. Hadduu waa ku saaqunida, khalaas wey, rajo male, waa mushrik wey, waa u dhammaad qofkaas, waa u dhammaad, khalaas. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, faida istacanta fastacin billah, faida sa'alta fas'al illah inuu nabigu, faida istacanta fastacin billah. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin inaad ku koobnaad, Ilaah adun baan ku caabudaynaa, adun baana kaalmo ku weydiisanaynaa. Mara Ilaahay baa caabudi, mara dhinacnaa caabudi, amaa waan isku dhex wadihayaa, ma jirto, ma jirto. Waa inaa mid uu u go'daa, aan mid uu u go'daa. Faqaala nabigu wuxuu man maata, qofkii dhinta oo min ummatika, ummadaada ka mid, laa yushriku billaahi shay-an, shay Ilaah irbad caaladeeda Allah ka yeela, xataa niyada oo waxay qalbigiisa waxay ku soo dhaceen Allah ka yeela, dakhala jannata, jannadu galahaya. Hadduuna innaba ha yaraatee wax shirkuu sameeye, hadduu sameeyana waa naar, hadduu u samayn waayana in yar oo yar oo irbadudeedkeedoo shirku ayna soo gelin, jannaduu galahaya. Qultu waxaa idhi: wa in facala kada wa kada, oo hadduu waxaa iyo waxaa sameeyana, dembigaa iyo dembigaa hadduu sameeyo, hadduu zinaysto, hadduu wax xado, hadduu wax dilo, ka waran, janno ma gelahaya? Haa wey, awalka yuuna ka gelin, hore yuuna ka gelin, laakiin kuma waarhaya naarta. Markii la dhaqo, lagu soo dhaqo, lagu soo dhahiro, waa loo soo wareejinayaa jannada aakhirkiisa. Wa in facala, haddii uu falo kada wa kada, camalka noocaa iyo noocaana, jannada ma gelayaa, rasuul Allow? Ama rasuulkaa Jibriil ku yiri, ama Abudar baa Jibriil ku yiri, nabiga ku yiri. Qaala nabigu wuxuu yidhaa: nacam, ee wain zanaa wain saraqa weeyaan. Hadduu zinaysto amaa uu xada amaa wax dilo, xataa jannada ma gelaya oo laakiin shirki uuna la imaanin? Haawey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala Allahu alayh wasalam, nabigaan u imid anoo socdo, walxaal huwa nabigu fi lmasjid, masaajidka uu joogo uu ku sugan yahy, duxan imid oo barqa barqin, 9-kii, 10-kii, 11-kii, 11 iyo barkii, adi 12-ka duurnimintaa la gaariya duxa la yidhaha. Walxaal huwa rasuulku nabigu fi lmasjid, masaajidka uu ku sugan yahay, duxa ay waqta duxa, barqa xilligeed. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi Jaabir: salli ragcatayni, masaajidka galoo laba ragcadood tuko. Safar baa laga yimid, rasuulkaa soo horgalay. Jidka markii la soo marayay, ritigii Jaabir dhibay, socod xumada ku dhibay, ayuu yidhi: ani iga gad, Jaabirow. Waayo waan kaa gaday un, intaasaan kaasi, intaas iga sii iyo waayo, laakiinse qaymihii waan ku heshiinay Rasuul Allow, hadda alaab baa ii saaran, ducada adiga wixigiin hadda socodkii sidii hore ma aha oo hadda wuu soconayaa, dadka igalama harahaya, aan magaalada ku gala, aan magaalada ku gaara, alaab baa ii saaran, sahaydii iyo qalabkii, markaan magaalada aan galno ayaan kugu wareejinayaa, haddana aan sii isticmaalo. Waayuu yidhi nabigu, anigana lacagta waxaan ku siinayaa markaa magaalada aan galno, ritigaad igu soo wareejisa, haddana sii fuul oo sii isticmaal. Saasuu ku yidhi, sii isticmaal. Marka markuu imaaday ayuu wuxuu leeyahay lacagta iyo wuxuu hanoo dambaysa kala qaadashadeeda, kala guddoonkeeda, masaajidka hadda labada ragcadood oo duxada tuko oo soo laaba. Faqaala nabigu wuxuu leeyahay: salli, tuko, Jaabir ibn Cabdullaahi ragcatayni. Wa kaana lii, waxaa iigu sugnaaway, calayhi nabiga daynun, maxdushaahidku waa halkan, iyo wax la kala amaansan kara. Faqadaanii wa zaadanii, deyntii aan ku lahaa wuu ii guday, wa zaadanii, wuuna ii ziyaadiyey, intii aan ku heshiina mooyaane in kale uu iigu daray. Haddaa qof wax kala gadataan Waa tiraa baabuurkan 10,000 iga siiya waaye, uu 10,000 kaa siiye, 200, 2000 oo kale, $1000 oo kale haddaad ugu darto oo asagu iigu darku odhani, aduu aad u garatid, waa okay wey, caadi wey. Ha aad ugu dartid wixii aan ku heshiina mooye, weliba ziyaadu sii ama lacagta xilligaa waa la miisaamay, miisaan baa la saaray, waa la garaam garaynaye, garaamkii wuu ii ziyaadiyey, dirham iyo diinaar ee ku kala iibsanay ayuu ii ziyaadiyey, intii ahayd waxbuu iigu daray ziyaado. Wa kaana lii waxaa ii sugnaaday buri Jaabir caleyhi calaa nabiyi sal alla alay wasalam, nabiyina calayhi salaatu wasalaam, deynun deyn, faqadaanii wuu ii guday deyntii, wuu ii guday, wazaadanii wuuna ii kordhiyey, wuu ii ziyaadiyey intii aan kula heshiiyey mo in kaluu iigu daray. Waxaa laga qaadanaya in wax la kala deynsan karo, laakiin deedu waa inay tahay mid aan isbeddel aan lahayn oo aan wixina lagu qabanayn, shuruudna lagu xidhayn, oo haddaad xilligaa iyo xilligaa daba martid intaasaa ku koraysa oo ku fuudaysa ma jirto, waa ribo wey taas. Ama muddadii daba mar oo dhaafi laguu qabtay, ama ka soka dhig, ama oontee muddadii ku bixi, wixii waa inayna isbedelin, halkeedii waa inay taagnaata. Taas way tan deenta la ogolyahay saxa ah ee sharcigu uu jideeyey. Waad igala soo daahatay, waan ku shaqaysan lahaa, waxbaan ku qabsan lahaa, sidaa daraaddeed maad faa'iidaan ku saaranaya? Maya, maya. Shay haddaad gadanaysid markii horeba shareecadu ku ogoshay inaad faa'iido saaran, laguma diidana. Saddex jibbaar saaro, afar jibbaar saaro, sharcigu waa kuu ogolya. Laakiinse waxaa sharciyay tii sharciga ee islaamka aan ahayn oo gaani iyo wixii looga dheeray oo intersi oo riba ah oo dhaldhalays oo aan dhammaanaynin, haddaad wax bixisa ku sii darsami meeshaad u kor uu sii socod, wax hoos u socdaa la arki jiray oo ay wax ka go'aan, kor uu usii dallacays, maya, xaaraan wey taas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: maa min mu'minin, mu'min ma jiro, ilaa wa ana anigaa owlaa yaa uga dhow, uga naxariis badan, uga habboon, uga xaqnimo badan bihi asaga, bihi asaga, fi dunya waalaakhira. Qof mu'min a ma jiro qofkaa mu'minka ah wanaagga iyo naxariista iyo horumarkiisa iyo nafcigiisa anaa uga fikir badan, siduu ku hormari lahaa, siduu janno ku geli lahaa, siduu rilaha Ilaahay ku heli lahaa, siduu cadaab uga badbaadi lahaa, siduu Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa, naftiisa suuna uga welwalayni. Qof kasta oo mu'min ah anaa uga welwel badan naftiisa, adduunyada siduu ku badbaadi lahaa anaa uga welwel badan buuna uga owleysan. Maa min mu'minin, mu'min ma jira buu nabigu, ilaa wa ana aniga oo Nabi Maxamed yaa owlaa uga owleysan, uga habboon, uga xaqnimo badan bihi asaga fi dunya waalaakhira, noloshiisa adduunya, mustaqbalkiisa adduunya iyo ka aakhira labadaba. Iqra'uu, akhriya haddii aad rabtaan daliisheeda oo warkaan idiin sheegaya, idiin caddeynaya oo aad ku qancaysaan oo hadal iyo wixii annaan ka keenayni. In shi'tum, haddaa rabtaan, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, aayaddaas. Annabiyu nabigu owlaa asagaa uga habboon bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda, siday naftooda ugu dadaalayaan wanaag iyo horumar iyo wixii ay u jecel yihiin ka daran buu nabigu la jecel yahay mu'miniinta horumarkooda iyo nafcigooda iyo badbaadadooda. Iyo ra'uuf raxiim bale nabigu waa ra'uuf raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmat lilcaalamiin. Fa ayumaa mu'minin, mu'min kasta maata dhinto, qof kasta oo mu'min oo geeriyoodo oo wa taraka adduunyada kaga taga maalan xoolo hanti, falyarisu ha dhaxlo casabatuhu xigtadiisa, qaraabadiisa, aanadiisu, man kaanuu cid alle cidday yihiin qaraabadiisu ha dhaxleen. Dad baa qofka waalidkiisa u jecla, amaa walaalkii ama adeerkii ama awowgiis, odaygan mar wejigeyga dhaaf, xoolahan uu iga celinayo oo uu kor fadhiyo khasanadan aan mar gacanta ku dhige, aan ku baashaale adduunyada meel kasta aan ku kala waxeeye.
Muxuu geeridiisa u jecel yahay? Xoolahan inuu dhaxlo oo la wareego. Hadda oday uu ka hor jooga laga hor taagay, dee wuxuu soo dhiido u soo rafaadayna ma aha. Marka nabigu ma anaa mu'miniinta naftoodii, adduunyadoodii, aakharadooda uga ooleysan inuu xoolahooda rabo oo xoolahooda inuu dhaxlo uu rabo ma aha ujeedadu. Hadday dhintaana qofkii saa ula dadaalaya xigtadiisa u baayaa, rasuulku waxba kuma leh, waxuu ka rabo male, inuu wax ugu daro mooyaan. Casaba waxaa la ahlu farad iyo casabaa la yidhaha. Casaba waxaa la yidhaha ninka xoolaha qofka dhinta xoolihiisa o dhan wada qaadanay, wada kaxaysanay. Amaa maya e ahlu faradku markee thuluskiya qaadanay, suduskiya qaadanay, thumunkiya qaadanay, rubackiya qaadanay, thulutaankiya qaadanay, markay wada qaadnaa wixii baaqi noqdo haraadi oo soo hara qofka qaadan baa la yidhaha casabo. Ama cid kaleba ma joogto asaga mooyo, asagaa wada qaadanaya, casabaa la yidhaha. Ama wixii soo hara u qaadanaya casabaa la yidhaha. Kuwa kale ahlu farad baa la yidhaha. Falyarisu ha dhaxlo casabatuhu qofkaani casabadiisa, xigtadiisa, man kaanuu cid alla ciday yihiinba, kuwa u dhow ahaadeena nasab ahaan, kuwa ka dheer ahaadeena, haddii asaga wax ka xigan la waayo. Waman taraka qofkii ka taga deynan, deen asaga oo lagu leeyihin, oo dayaacan, carruur iyo wax yaryar oo waxba qabsan karayn oo ka dayacmahayn, falya'tinii ha ii yimaado, fa ana mawlaahu, anaa mawlihiisa, anaa weligiisii ah, anaa u kaalmeynaya, u gargaarahaya, u taagan aniga Nabi Maxamed ha ii yimaado. Waman taraka qofkii ka taga deyna isaga oo deen lagu leeyahay geeriyoodo, qofkaa dhintay deentii lagu lahaa qofkii ku lahaa aniga ii soo raadsado, anaa siinaya. Qofkaa geeriyooday qofkii deenta ku lahaa aniga ii yimaado. Hadduu carruur ka tagayna, qofkaa dhintay oo carruurtaa cid dhaqaaleynaysa oo daryeelaysa oo xanaaneynaysa oo booskii aabbahood u buuxinaysa haddayna jirin, ani carruurtaa hadla ii keena, hadila soo socodsiiye, anaa u taagan, anaa xanaaneynaya booskii aabbahood, seena aabbahood u tabin u dareemin, aniga ayaa maaragtay dhaqaaleynaya, waxay kastoo u baahan yihiinna siinaya. Daynan oo dayaacan falyaatinii fa ana mawlaahu, anaa weligiisii, anaa xigtadiisii, anaa xabad u dhiganayo, anaa tawallina umuurihiisa tawallinayo oo mawlihiisa. Haa. Can Mugiirata bni Shucba radia allaahu canhu qaala wuxuuna qaala nebi sal alay wasalam: ina Allaha Ilaahay xarama uu xaaraantimey calaykum dushiinna cuquuqu lummahaati, hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin inaad caasi waalideyn ku noqotaan aad caasisaan. Cuquuqu lwaalideyn, hooyada, aabbina waa uu lamide. Cuquuqul ummahaatna hooyadii inaad caaq ku noqotaan, ka madax adeegtaan, war ku celisaan, waxay rabta aad u diidaan, cariiri aad ka gelisaan, inay xun aad tiraadaan. Cuquuqul ummahaatna hooyadiin inaad caasisaan, caaq ku noqotaan, nabigu uu xaaraantimay, aabbina waa la mid. Wawaati lbanaat, gabdhaha inaad nolol duugtaan ayaga oo nool oo qaylinaya, hooyoy aabboyde oo qaylinays, aad god intaad u qodhaan aad ku ridhaan oo carra aad kor kaga gedisaan, idinkoo markaa isle ceeb iyo balaa iyo foolxumo iyo sharafxuma idiin keenaysaa. Ila hebel baa hadhow iyaa ganac rintay oo ilmo ganac iyaa riman tahay, meelahaasaa lagu heestaa, idinkoo ka cararaya ceebtaas daraaddeed. Intii hadhow ceeb iyo sharaftannadi iyo qoyskaan ka dhalanay ee meel uga dhici lahayd, nala ku caayi lahaa, ila hebel baa meel xun ku araynay, ganac uur qaatay rintay kan la odhan lahaa, aan isdhaafino, maxaa ula sii weynaa jaaniskaa, maxaa fursaddaaba u siinaynaa? Ha daraaddeed uu xarimataa ayadana. Wawaati lbanaat, gabdha ayagoo noolnool la duugo. Waida mawtatu su'ala biayi dambi qutilat, suuratu Buruuj. Waa la isweydiinaya. Wawaati lbanaat, gabdhaha in la nolol duugo ayaga oo nool oo qaylinaya, saasay carabtii jaahiliga cawaamka yeeli jireen. Kuwa Soomaalida ku dhigaan waxba ma dhaamaa, waa isxariirinaya, haddii waxa u bannaadeen dhaxalka waalidka waxba kuma leh.
Wax la bari mahayo. Maamacdaad tahay miri dabkaad waxbarashada maxay faa'iideynaysaa? Wiilasha dharka u dhaqo, laxooxda u dub oo guriga u nadiifi oo yaana leey, maxaad sheegaysaa? Saasaa loo gumaysan jiray. Wa manci wahaatin, wuxuu kaloo reebay, uu xaaraantimay, wa manci bakhaylnimada, quduucnimada. Wuxuu Ilaahay ku siiyey aad ku dheganaato, aad bixinayni. Xoolihii Ilaahay ku siiyey jidkii xaqa kuma bixinaysa, saasaad ugu dhegan tahay, qaraabadii kama xariiraysa, waajibkii kama bixinaysa, fii sabiilillaahi kuma fulinaysa. Wahaatin, dawarsiga, tuugsiga, kan ii dhiib, noo dhiib, Ilaahay wax kuu dhiibay. Walimaa ducaysa ale noo dhiib, Ilaahay wax kuu dhiibe, maa tiraa Ilaahay wax noo dhiib. Kaa intaad u duceynayso Ilaahay wax kuu dhiibo oo aniga Ilaahay wax isii, maa tiraahi oo barida oo Ilaahay tawakale kala saarata. Waa manci bakhaylnimada, quduucnimada uu xaaraantimay. Wahaatin, baryada iyo dawarsiga, tuugmada, tuugsiga uu xaaraantimay. Haatin, keen, noo dhiib. Wa kariha, uu karaahaystay, uu reebay, uu diiday, uu nacay, lakum idinka qiila waqaala. Qiila waxaa la yidhi, war ma qabtaa newska, YouTube-ka, WhatsApp, TikTok? Maanta wuxuu sheegay, saas iyo saasaa la sheegay idaacadaha maanta, doonarka maanta, maqaayadaha Soomaalidu isugu imaad, dareerabin isugu yimaadaan, waxayo waxaasaa laga sheegay, saasaa la yidhi moogta, saasee tiri moogta, saasaa la yidhi moogta, saasuu yidhi moogta, saasee tiri moogta, saasaa la yidhi moogta. Ka taga buy. Daa qiila waqaala, saasaa la yidhi. Wa kariha, wuu idiin diiday, uu idinka mamnuucay, lakum idinka rasuulku qiila waxaa la yidhi, hee, wa qaala wuxuu yidhi, wuu idinka reebay. Wa kasrati su'aal, su'aasha faraha badan oo in lagu dhaqmiyo in la qaadnoona la rabo, oo xujo daraaddeed iyo marob iyo afqallajin daraaddeed bilaa macno ah. Waxaa sheeqoo ka waran, diintu maxay ka qabta, waxaa ka waran, waxaa maxaa laga yidhi, kan ma raba ee waa xujo iyo iska hadaldoon iyo maromdoon uu reebay. Su'aasha oo qofku rabay inuu ka faa'iidaysto oo idaacad ka ahayn. Wa kasrati su'aali, su'aasha faraha badan, tu amaa wixii ha ahaato cilmi loola jeeda maa mid dhaqaale. Wa idaacati almaal, xoolaha oo la bayniyey oo loo dayaca oo jidkii loogu talagalay xaqoodii la gudan waayo, la dhaqaaleen waayo, la daryeeli waayo, daawo la'aan iyo biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo daryeel la'aan iyo loo dayaca uu diiday, amaa meel aan munaasab ahayn lagu bixiyo. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu in Allaha laa yuxibu musrifiin buu leeyahy. Cuna oo cabba, ha israafina. Israafku maxay tahay? Wax xaajadaada iyo baahidaada ka badan iyaan cunto soo gurato, xoolaha intaad fara badaysa, intii kalena taraashkaad ku daadisa, aad ku darto, qashinkaad ku darto, waa israaf. Ama laamigaa iyo jidkaasaad ku daadisa, dadku marayaan sidii la samayn jira. Ama dhar baa soo xaabisay, kamaadna waa foortay, soo qaba, kan soo qaba, berrina intaad qaadtay iyaa kaarbajka taraashka iyaad ku daadisay. Sababtaada soo qaad 6doo bilood, 5too bilood marka loo helo oo sanadkii kale la gaaro, canshuurtii la qaatay amaa wixii tagsigii soo laabtay, tan iga tuur, way yara jilictay amaa wixii ama hiblaaya sababta fiican ku soo arkay, taa ii soo qabo, tan naga tuur, qashinka ku dar, tuu kale soo qabo, biyooyinka bacdama sanadka bacda dara taraash ku dar, tuu kale. Waa israaf, Ilaahayna ma jeclo, waa musrif wey. Ama khamri iyo sigaar iyo jaad iyo shiishad iyo qurun iyo wasaq iyo najaaso ayuu ku isbandhigaleenaya, waa israaf wey, waa idaacat lmaal. Ya waa quutu shayaaiin, waa quutu ibliis wey, waa shajaratu zaquum weeye. Shajaratu zaquum ma maqasha Qur'aan? Laa yusmin walaa yuqni min juuc.
Laysa lahum طacaam ilaa min dariic. Dariicaas waa jaadka, waxna ma cayininay, gaajo ku tiri mahay, lagu naaxi mahay, ilkoo baabi'iyo, dulli, jiif, hurdo, tuugsi, cantara baqash. Waa maalaa yacni. Owliyada waa dikriga Ilaahay iyo alaa ina awliya Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu, shuruud alugune, wa kaanuu yattaquun, lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Ka soco. Owliyadu xaaraan iyo najaase iyo qurun iyo darooge iyo khamre iyo daraag ma isticmaasho. Waa shayaaiin kuwaas, culimo ma ahay, waa kuwa hadhow culimo sheeganaya oo naarta dadka horgalaya. Wa kasratu su'aali wa idaacatu lmaal. Baabu fi lkhusuumaat. Kana wuxuu u baab yahay doodii iyo moromkii, la doodo, la mormo, shareecadu waxay ka qabto dooda iyo moromka, khusuumka. Can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: samictu, waan maqlay, rajulan, nin baan maqlay, yaqra'u, akhrinaya, aayatan, aayad, nin aayad qur'aan akhrinayaan maqlay. Aayaddaasoo horay samictu, aan horay uga maqlay, min annabiy, nabigaan uga maqlay, khilaafahaa, khilaafa maa samictu ama khilaafa maa yaqra'anii nabiyu sal alla alay wasalam, habkii uu rasuulku ii baray oo iigu meeriyey hab aan ahayn, qaab aan ahayn ayaan arkay nin u akhrinaya aayada kor rasuulka aan ka maqlay, ama uu ii akhriyay ama rasuulka oo akhrinaya aan maqlay, uu i baray sidii uu ii baray si aan ahayn u akhrinaya ayaan maqlay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: samictu, waan maqlay, rajulan, nin, yaqra'u, akhrinaya, aayatan, aayad oo qur'aan ka mida, aayaddaas oo samictu, aan hore uga maqlay, min annabi sal alay slam, khilaafahaa, sidaan u akhriyay si ka midana nabigaan uga maqlay. Fa akhadtu, waan qabtay, biyadii, gacantiisa, gacantaa dhab soo siiyey. Markaasaa maxaad dhahay? Qur-aanka maxaad ugu ciyaaraysaa? Aayadda sida looma akhriye, rasuulku hadda kor ii akhriyo oo sidaad u akhrinaysa maahay, maxaad? Fa akhadtu biyadii, gacantiisaa soo qabtay. Fa aataytu bihi rasuula, rasuulka Ilaahay baan u keenay, anoo gacanta sido ayaan u keenay. Intaan soo qabtaa rasuulka ayaan u keenay. Markaasaa rasuul Allah ma arag ninkan waxa uu akhriyay, aayad hiblaayo akhri ku dhimad suu wax u akrinay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi kila, markaasuu akhriyey, akhri buu yidhi, uu akhriyey, adigana akhri buu yidhi, kana uu akhriyey, kala sibayban u akhriyey, isku si uma akhrinayaan. Faqaala markii labadoodiiba ay akhriyeen, nabigu wuxuu yidhi: kilaahumaa, labadiinnuba, muxsinu, waad fiicantihiin, waad wanaagsantihiin, labadiinnuba sax wey. Kana suu u akrinaya waa sax, adiguna saad u akhrinayso waa sax, ninba siduu doona ha u akhri, labada dariiqba waa laba dariiqoo saxa wey. Ila qur-aanka ilaa 7 dariiq ama 10 dariiq, riwaaya qaarkood 10 bay yidhahda, qaarna 7 ayaa loo akhriyaa sabca qur'aan. Kilaahumaa, labadiinnuba, muxsin, waad wanaagsantihiin. Laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, ha isradinina. Haa, fa ina man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, ikhtalafuu, waa iskhilaafeen, diintii iyo xaqii iyo tawxiidkii iyo shareecadii baa isku khilaafeen, fahalakuu, markaasay halaagsameen. Markaasuu Ilaahay halaagay oo halaag ku riday markay iskhilaafeen. Laa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fa ina man kaana, haddaana wax cad oo daliil adnaad u haynin qofka aad ku qabsanaysaan, haddaan wax cad oo nas oo daliil aad u haysid, waxaad waxaad samaynaysa ma daliil baad u haysaa? Maxaad u samaynaysaa? Sheekoo waxaad samaynaysa, qofka waxaad samaynaysa, aad suubinaysa, aad ku hadlaysa, intaad kuu sheegaysa ama aad ficil ahaan u samaynaysa, waxa daliiloo xadiid iyo aayad oo ku soo arooray ma haysaa? Haa, aayadee weye? Xadiisku xadiis saxiixa miya? Yaa wariye? Intee ku qoray? Waa ilaa waxay ku samaysaa baaritaan. Hadduu halkaa kitaabkaa ka raadso ama halkaas ku qoray ama xadiidkiiba uu soo sheegay ama aayaddiiba, aayaddiina ee munaasab iyo wixii ay u tahay ficilkan uu samaynaya aayaddan laga qaadan karo ama xadiidkan.
Sax weeye, waad qanciseen, waad mahadsantay, waan kaa faa'iidaystay e su'aale. Haddii kalena waxaa leedahay maya, munaasab uma aayadda halkaas ama xadiidka. Man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, ikhtalafuu, waa iskhilaafeen. Masale waa laisku qabsan karaa, laakiin haddii laisku qanciyo daliil ciddii keen oo daliilka sax in lagu taageero, lagu raaco wey mooyaa, in lasii mucaarado, lagu sii kala dhinto, laisku afdhagaadeeyo oo lagu kala guuro oo lagu kala qoqobto, maya, taa shareecadu ma ogol. Walaa tafaruqu baa leeyihi. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay waa kitaabka xarigga la sheegaya, si wada jira u qabsada, ha kala tegina. Fahalakuu, way halaagsamay, idinkana waa halaagsamaysaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, marka waa maranka yani isku qabsaday aayadda waa la xalliyay, ama qof markaa kaa cilmi badan ama wuxuu yaqaan yaa isula tegaynahay, keenii saxsan iyo keenii qaldan isagaana kala saare ina keen la yidhaha isula tagni ama weydiina su-aashaas. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala waxaa iscaay rajulaani, laba nin baa iscaayday, is afnagaadays, is afgaadh yaa iscaay. Rajulun oo min almuslimiina, nin oo muslim ah, iyo warajulun min alyahuudi, nin yahuud, nin muslim iyo nin yahuuda ayaa caytamay, is afnagaadeeyey, is afdhaaf. Iyo warajulun min alyahuud. Qaala almuslimu, muslimkii wuxuu yidhi, yaa warka bilaabay oo maranku meeshuu ka dhashay iyo caaydu. Qaala almuslimu, kii muslimka ahaabaa wuxuu yidhi: waaladii istafaa Muxammadan cala alcaalamiin, waaladii allihii baan ku dhaaranayaa, Rabbi baan ku dhaaranayaa, istafaa doortay, Muxammadan Muxamed oo Nabi Muxamed, cala alcaalamiin. Nabi Maxamed maa waa khalad wey, nabigu uu habaaray, waana inkiraa, wuxuu leey kaas ummadayda wuu ka baxsay. Wax Maxamed la yidhahna mama jirta oo magac muslim, Muxamed unbaa jira. Maa kaana Muxammadun, aayadda Qur-aanka, maa kaana Muxammadu abaa axad min rijaalikum walaakina rasuula Allah. Muxammadu wey, afar meelood ee Qur-aanka ku soo aroortay waa Muxamed mooye, Maxamed oo miimka la fadxiyo la kordhawa ma jirto, waa laaxin iyo qalad wey. Nabiguna uu habaaro, wuxuu leey Maxamed miimkiisa qofkii fadxa saaro oo kor dhawo Maxamed yidhaah, ummaddaydnaba ka mid ma, ummaddiisa uu ka saaray. Muxammadan Muxamed doortay ummadda caalamka, cala alcaalamiina makhluuqa maasi wallah, Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan macal malaa'igta ku jirta, Nabi Maxamed buu ka sarraysiiyey, ka dhex doortay, ugu sarraysiiyey. Allahaasaan ku dhaartuu yidhi. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii baa soo booday oo waaladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, anna waxaan ku dhaaranayaa allihii Nabi Muuse caalamka ka sarraysiiyey oo ka dhex doortay, kala dhex baxay Nabi Muuse. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigiina uu ka hoos booday, wuxuu yidhi: waaladii macbuudkii baan ku dhaartay istafaa doortay Muusa, Nabi Muuse, cala alcaalamiin. Farafaca almuslimu yaddahu waala cinda dalika falatama wajha alyahuudiy. Markaasu intuu la soo booday bahal arbaaxa ayuu yahuudigii wejiga kaga qaaday, iga qabsuu yidhi, ma haddaa leedahay ee Muusa iyaa Nabi Maxamed ka fadli badan? Idib iyo maamuus mali, bahal arbaaxa buu ayuu wejiga ka daray, ka liqsiiyey. Falatama wajha alyahuudi farafaca, kor buu u qaaday almuslimu muslimkii yaddahu gacantiisa cinda daalika, markuu ereygaa uu yahuudigiisii leeyahay isla markiiba gacanta u qaaday. Falatama uu dharbaaxeey wajha alyahuudi, yahuudigii wejiga ka dharbaaxeey, dharbaaxa kanu ama feer. Fadahaba alyahuudiyu, yahuudigii uu cararay ila nabiy, nabiga xaggiisa u cararay sal alay wasalam. Fa akhbarahu, arrintiibuu u warramay, hadalladay is yidhaahdeen iyo ninkii muslimkaa inuu u gacan qaaday iyuu nabigu u sheegay yahuudigii. Fadahaba uu cararay, uu tegey alyahuudiyu, yahuudigii la dharbaaxay oo muslimku dharbaaxay. Maadee ma qof muslim ah qof gaala dharbaaxi karo maba jiraba. Nin muslim sheeganayo adduunyada ku nooloo maanta nin gaala u gacan qaadaya intee laga helaya? Ma jiro. Waa u sujuudaya, madaxa u gundhinaya, sidii masiixiyiintii, gaaladii Chiniiskii iyo.
Ya magaalada uu joogo magaalo ma aha. Ya Sheekh Cumar baa yaa jawaabta bixiye. Waa kaas. Maxaa Muqdisho meelihii la sheegahay maaragtay Etoobiya madaxda kuwa sheeganay ku dharbaaxayeen. Nin la yidhaha hadda Tigray ahaa oo jenaraal la odhanaya Gabre maa la dhihi jiray, intuu ugu taga kuwa madaxda madaxweynayaasha ee sheeganayo iyuu xafiiska dhexdeeda uu ku karbaashaya fer iyo wixii uu kala daali jiray. Fadahaba yahuudiyu ila nabiy sal alay wasalam faahbarahu bima kaana maale min amrihi, wixii arrimihii wixii ka dhacay, arrintu wuxuu asagu yidhi oo afkiis ka soo baxay, iyo wa amri lmuslimi, iyo muslim wuxuu ka soo baxay. War aniguna rasuul Allahu saasaan idhi, Maxamedow saasaa idhi, hadduu rabo rasuulka yuuna u aamini. Ninkii muslimka ahaana saasuu yidhi. Labadaa erey baan isdhaafsanay, ani wax kale ma samaynin. Markuu saa yidhi oo nabi Ilaahay iimaanta kana xagoodna Nabi Maxamed caalam markuu yidhi, yaan ku dhaaf yaana na inaa Ilaahaygii Muuse caalamka ka door. Intaa markaa inay bar arbaaxu igala kor dhacay. Ma ka waran noo kala garqaad. Fa akhbarahu yahuudigii waa u warmay hu rasuulku bimaa kaana wixii ka dhacay min amrihi arrintiisa xaggiisa, yahuudiga xaggiisa, iyo wa amra muslimi, muslimka wixii ka dhacay. Fadaca nabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sal alay wasalam. Gar baa leedahay intuuna odhan iyo gardaraa leedahay. Waa ilaa muddaciyi muddaca calayhi, muddaci waaba la helay, muddaca calayhi kii la ashtakiyey laga soo cawto u wacay. Fadaca nabiyu, nabigu waa u yeeray sal alay wasalam almuslima, muslimkii wuu u yeeray. Muslimkaan iigu soo yeero kii muslimka ahee ku dharbaaxiyey oo hadalku idin dhex maray ma asagana aan dhegaystay. Fasa'alahu wuu su'aalay muslimkii markuu yimaaday nabigu can daalika arrintaas, waxaanuu ninka yahuudiga uu sheegay inay jiraan iyo inay jirin iyo saa wax u dhaceen. Fa akhbar waa u waramo, waa runtii wuu yidhi, saasuu yidhi, saasaan idhi, saasuu iga daba yidhi. Markuu iga daba yidhina dee waan u adkaysan waayo, dharbaaxaa liqsiiyey, way jirtaa, waan dharbaaxay. Fasa'alahu nabigu uu su'aalay sal alay wasalam hu oo muslimkii can daalika sheekadaa iyo qisadaa iyo warkaa uu yahuudigu u soo tabiyey nabiga. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: laa tukhayiruuni, ha iga fadlinina, ha iga sarraysiinina, ha iga kormarinina calaa Muusa, nabi Muuse iyo nabi kaleetaba. Hay odhanina Nabi Maxamed yaa ka sarreeya, ka fadli badan, ka darajo weyn, hay dhihina. Ha iga sarraysiinina, ha iga fiicnaysiinina, ha iga kormarinina. Ha marka nabiga intaanan loo sheegin oo aan loo waxyoonin oo loo caddaynin inuu asagu makhluuq oo dhan uu ka fadli badan yahay inay ahayd baa dhici karto, ama tawaaduc iyo wixii uu u yidhi, yacni iskibriisiin la'aan iyo isweynaysiin la'aan iyo wixii, ama intaaba loo sheegin ka hor inay ahayd marka uu sida leeyahy, ama uu og yahay tawaaduc iyo hoos isu dhigis iyo maaragtay isla weyna inaynu ku jirin ayuu tusayaa. Haa, waa dhihaysaa, laakiinse cambuuli iyo foox iyo luubaan iyo ha isugu keeni oo meesha ha ku dhihin. Taa waa birthday weeye, waa Christmas weeye. Wax sharciga waafaqsan ma waa bidca wey. Kullu bidcatina dalaala wa kullu dalaalatina fi nnaar wey. Ya maba jirtaba bil 12 nabiga meelay ku soo aroortay mamade bil 12-ka bisha inuu dhashay aayadii xadiis midna maba sheeginba. Inuu maalin Isniin dhashay, caamufiil uu dhashay, wax halkaa dhaafsan mad oo daliila ku soo aroor. Waa wax shiicada iyo ee keentay weeye, maaragtay gaalada masiixiyiin wey, wax islaam keene ma laga dhaxli ma. Faakbarahu faqaala nabigu sal alay wasalam: laa tukhayiruunii, ha iga dooranina, ha iga sarraysiinina calaa Muusa, fa ina annaasa dadku waxaa saa idiin leeyahay yascaquuna, way suuxi doonaan, way dhindhiman doonaan, way wada daadan doonaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Waa nafqatun mowd weeyaan. Fa ascaqu macahum, macoodaa la jirkoodaa la suuxi amaa la dhimanayaa wey nabigu. Dadka oo dhanba hal mar baa nafta laga wada qaada amaa la wada suuxinaya.
Fa ina annaasa, dadkii, jamiica annaas, yascaquuna, way dhammaanayaan, way suuxayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Fa ascaqu, anigoo Nabi Maxamedna macahum, dadkaas suuxa ayaa la jira. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa awala man yufiiqu waa leena. Marka hore alla suuxe, qof soo miyirsada oo soo miiraabo oo maankii iyo dareenkii iyo maadi miirkii uu u soo noqda kasmadii, qofka koowaad baa noqonaya, yuu yidhi nabigu. Fa awal waxaan ahaanayaa, fa akuunu, waxaan ahaanayaa awalu man, qofka koowaad, qofka ugu horreeya, yufiiqu, soo miiraabo, soo miyirsado, suuxdintii iyo miir dabaalkii ka soo baqfado oo ka soo miyirsado, ka soo toos. Fa idaa haddaan indhaha kala qaadaba Muusa, Nabi Muuse, baa'ishun, wuxuu ku dheggan yahay oo uu heestaa jaanib alcarshi, carshiga Ilaahay ayuu gees ka heestaa, meel ka mida uu saa ugu dheggan yahay. Haddaan indhaha kala furaybo, siduu qof furitaan ka soo kacay, waxaan arkaa Nabi Muuse oo taagan oo carshigii Ilaahay heesto, meel ka heesto. Oo meel kaga dhiggan. Fa akuunu, waxaa ahaanaya awala man, qofka koowaadee ugu horreeya, yufiiqu, soo miirsadoo soo miiraabo. Fa idaa Muusa, waxaa mud igu soo le ishay qabanaysaa isla markiiba Muusa, Nabi Muuse oo baatishun, ku dheggan jaanib alcarshi, carshiga geeskiisa. Falaa adri, ma ogi buu yidhi, kama warhaye, ma garan kari, akaana inuu ahaaday Muuse fii man duul inuu ku jiray saciqa, dhintay oo suuxay oo fa afaaqa qablii, intaa hal marna la wada suuxiyey oo dadkii suuxay oo nafta laga qaaday inuu ka mid ahaa, oo hortay uu iga soo horreeyo, uu hortay indhaha uu kala qaaday oo uu soo miyirsaday inuu yahay, oo kaana inuu ahaa miman istasna Allah, dadkii Ilaahay uu ka soo reebay oo ama lagu darinba maaragtay suuxdinta. Aayad Qur'aan waa kee ahayd? Fasaciqa man fi samaawaati waalard ilaa maa shaa Allah. Qofku Ilaahay doona mooye. Istisnaha marka man shaa Allahu inuu soo galaa dhici karto oo uu ku jiray oo isaga Muuse markii horeba dadkan intay aanan lagu darin oo laga reebay, iyo inuu hortay nafta lagu soo celiyo, hortay inta aanin lagu soo celinin. Waa uu labadaa mid uu yidhi. Ama hortay baa nafta lagu soo celiyey Nabi Muuse, ama markii horeba tii Tuuru Siinaa loo xisaabay oo laguma maanta asaga waa laga reebay. Labadaa mid u ilaheed. Marka sidaa daraaddeed yaa liga fallidin, waad ka fadli badantay yaa li odhanin. Falaa adri, ma ogin wina nabigu, akaana inuu ahaa Nabi Muuse fii man duul saciqa waa leedahay dhintoo suuxay, qallalay, suuxay, miyir daboolmay oo faafaaqa qablii, hortay soo miyirsan, oo kaana inuu ahaa miman istasna Allah, dadkii Ilaahay ka soo reebay inuu ku jiray. Marka waa dooddaa yacni khusuumada yacni ninka yahuudiga iyo ninka muslimkaa dhex marta. Maxalushaahidka kitaabka meeshu ka waafaqsan. Can Anas bn Maalik radi Allahu canhu ana yahuudiya, nin yahuudi, nin oo yahuuda, rakada, wuxuu bashaaqay, wuxuu jejebiyey ra'sa jaariyatin, gabar madaxeeda, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda. Intuu dhagaxna u barkiyey, hoos ka marsiiye madaxeeda, ayuu dhagax kale oo dhagax barkisan ayuu kor kaga keenay. Labadii dhagax baa isu celiyey gabadhii madaxeeda. Dhagax intuu ku seexiyey oo u barkiyey dhagax weyn, ayuu dhagax weyn intuu soo qaaday madaxa kaga sii daayey. Meeshaasuu madaxeedii uu kun camal ku noqday gabadhii muslimadheed. Anna yahuudiya, nin yahuudi, rakada, wuxuu bashaaqay, wuxuu jejebiyey, babuucay, digaa ka dhigay ra'sa jaariyatin, gabar madaxeeda, bayna xajaray, laba dhagax dhexdooda. Qiila, waxaa la yidhi: man facala biki? Marka ma ay nafcin, xoolaha nafaa ku jirta iyo kasmo. Markaasaa loo yimid oo waxaa la yaa sidan kuu galay, maadaama maskaxdeedii ay joogto laakiin afka kama hadli karto. Man facala biki haada? Yaa sidan kugu sameeyey? Yaa sidan kugu sameeyey ayaa la su'aalay gabadhii.
Maalin afulaanun, dadkii magaalada jooga qaryadaas yaa magacyoodii hal hal loo sheegaya. Afulaanu hebel miya? Afulaanu hebel miya? Hebel miya? Hebel miya? Hebel miya? Hadba qofba loo soo yeerinaya xataa sumiya intii la magacaabo alyahuudiyu, nin yahuudi. Fa ooma'ad way u ishaartay biraasiha, madaxee ugu jawaab. Fa ooma'ad way u jawaabtay, waa u ishaartay, waa u miidaartay biraasiha, madaxeeda. Saasee tiri, saasee tiri, nacam, saasee tiri. Nin yahuudi abaa sidaa madaxa iiga jejebiya oo weya. Markii la yidhi hebel miyaa, gaal iyo muslim wixii magaalada ku noolaa weyne, ma hebel baa ku dila oo madaxa dhagaxa kaaga dhuftay? Way aamusantay, shib, ma dhaqaaqaysa, ila ma dhaqaaqi, ma nuunuuxsan kar. Sidii loo wada dadkii magacyahoodii wixii magaalada deganaa, ila waa la iswada yaqaane, yaa nin yahuudiya magaciisa lasoo qaaday, hebel miyaa? Markaasay tiri saas, haa. Markaasaa la hala soo qabto, hala soo qabto, hala raadiyo. Xataa sumiya intii loo magacaabo loo yeeriyo alyahuudiya, yahuudi. Fa oomaad way u jawaabtay, way ugu jawaabtay, way u ishaartay biraasihaa, madaxay ugu jawaabtay, ilaa afka kama hadlin karta, carabka. Fa ukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa la soo qabtay. Factaraf, waa la su'aalo, waxay gabadha ma adigaa iyaa miyaa dilay, madaasaa u galay gabadha? Factarafa, uu qortay. Fa su'ila, fa ukhida, waa la soo qabtay alyahuudiyu, yahuudigii, waana la su'aalay. Factarafa, uu qortay, wuxuu yidhi nacam, haa, anaa dilay, maba inkirinbo, anaa diluy. Fa amara bihi nabiyu, nabigu uu amray sal alayh wasalam. Faruda waa leeda, waa la bashaqay ra'suhu bayna alxajare. Aljazaau min jinsi alcamal wey, kamaa tadiinu tudaanu. Hal jaza siduu asagu jazaau sayi'atu sayi'atu mithla wey. Sidaad adigu wax u dishay qofka dhinaad toori ku dishay, in xabad lagugu dila markii tiirka lagu keenay, toorigii iyo meeshii uu kaaga dhuftay, qofkaaga uu kaga dhuftay, yaa toorigii baa lagu dilay. Hadduu xabad ku dhuftay, xabadii. Hadduu waran ku dilo, warankii. Hadduu masaar ku dilay, faas ku dilay, wuxuu ku dilay. Hadduu dhagax ku dilay, dhagaxi. Ha ma loo bedelahay. Sidiiba asaga intii dhagax midna madaxa loo dhigay, sidii gabadha u dilay loo barkiyey, yaa kii kalena madaxa looga keenay. Saasaa lagu dilay yahuudigii, maadaama uu qorto. Qofka hadduu qorto oo uuna waaleen, ilmo yar uuna ahayn, maskaxta looga jirin, markhaati kani iyo caddeen kani iyo wixii looma raadinayo, afkiisaba hadduu ka qorto. Laakiin qofka inuu waalan yahay iyo inuu okey yahay baa la baaraya. Caruur ma yahay, qaangaar ma yahay, carruur ma yahay oo qaangaar ma aha, sooma waa qaangaar, sabi maaha, mana waalo, waa la dilaya. Gaal iyo muslim wuxuu doonaan, qofka la dilay uu muslim u yahay. Fa amara bihi nabiyu, nabigu uu amray sal alay, faruda waa la bashaqay ra'sahu bayna alxajarayn. Marka qof gaal hadduu qof muslim dila, waa loo dilahaya, waa loo qisaasanaya. Laakiin muslim hadduu gaal dila, may, alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh. Muslimku hadduu gaal dila, gaalka muslimka lama dilahay. Haddii cahdi iyo ballan iyo ammaane iyo heshiis iyo wax ay kala dhexays muslim iyo gaalada, diyaa la bixinayaa, mag baa la bixinaya, laakiin looma qisaasanayo hadduu muslimku gaal uu dilo. Laakiin gaalku hadduu muslim dilo, waa xadiidkanaa daliil u ah. Nabigu ninkii yahuudiga ahaa oo gabadha dilay waa loo dilay. Mana la odhanaya nin iyo rag isku magba ma aha e, gabadhu waa 50ley, ninkuna waa 100 geela, gabadhuna waa 50 e, maya, yaana loo dilin, 50keedii hala bixiyo, maya. Hadduu muslim ahaan lahaana saan baa loo dili lahaa. Xagga diyada ee magtay ku kala duwan yihiin, ku kala sarreeyaa mooyaane, xagga qisaasta way ku siman yihiin rag iyo dumarka. Way ku siman yihiin. Magtun bay ku kala duwan yihiin haddii diya la qaadanayo oo xoolo la qaadanayo. Wiilka waa ninka waa 100, gabadhana waa 50. Laakiin hadduu dhimasha meesha imaado oo in laisu qisaasto, waa laisu dilaya. Haddii gabadhu ninka dishana, ayna waa loo dilay. War annaga nin bay naga dishay eh, naag xunna looma dilahaya eh, nin walaalkeena ha naloo soo qabta ma jirto. Oo ninku asagaa wax dilay, ayadaa dishay, ayadaa la dilaya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa weeyaan. Maxaa qof kale dambi uu galay loogu qisaasanaya? Amaa reere waxaadna Soomaalida baabiya oo kale, reer hebel baa lagu soo duulay, intaasay naga dileen, annagoon u doomaro intaa, maaya, waa dembi, waa qalad wey. Ha, waa dembi. Qofkii asaga ahaa naftiisa raaso, laakiin maya, qabiil waa xaaraan wey, waa dembi wey. Ilaa hooyadii aabbii may ahaadaan, walaali oo la dhashay may ahaadaan, meesha may taagnaadaan, maya.
Waa xaaraan. Xadiidu Ashcad baana taqadama, waa noo soo hormaray, qariiban goor dhoweyd. Wadakara fiihi, wuxuuna sheegay xadiidkaas, annahu ikhtasama inuu dooday huwa iyo warajulun oo min ahli Xadramoot, reer Xadramoot oo reer Yamaneed inay doodeen. Waakii haddaa Yamaadna Yahuud ila Xadramootnana way degtaa, Yamanna way degi jirta, ilaa hadna waa degan yihin. Rajulu nin baale oo min Xadramowt, Xadramootna waa magaalo ku taal Yaman. Wa fii hadihi riwaayat, riwaayatna qaala wuxuu hi inahu huwa yahuudiyun, inahu asaga huwa iyo wa yahuudiyun, asaga iyo nin yahuudi abaa dooday oo marmay, dood isku qabsaday. Kitaabu fi luqda, kana wuxuu uu kitaab yahay dhacdadii, luqdadii waa waxay naf ku jiray. Alaabaa kaa dhacday, lacag baa kaa dhacday oo kaa luntay, moobil baa kaa lumay, luqdaa la yidhaha. Haddii laakiin xoola nool ay kaa lumaan oo nafley, baallaa la yidhaha, baalla wax naflaha hadduu yahay waxa lumay oo ambada, laakiin waxaa nooleen ayaa la yidhaha luqada ayaa la yidhaha. Wax kaa dhacay maa xukmuha? Alaa meel ku dhacdaan iyaad heshay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maxaa la yeelayaa? See loo gelayaa alaabtaas? Shareecadu maxay ka qabtaa? Waxay shareecadu ka qabtaa ayaa la raacaya, lagu xukumaya. Kitaabu fi luqda, dhacdadii, luqdadii wuxuu dhul ku dhacay oo qof ka dhacay kitaabkeedii wey, meeshii laga baraya laga qaadanay iyo xukunkeedu wuxuu yihi. Can Ubay bni Kacab radia allaahu canhu qaala Ubay: wajadtu waan helooday buuya suratan, waalan ayaan helay, boorso ayaan helay, fiihaa boorsada 100 diinaarin, 100 diinaar uu ku jiro, boorso uu 100 diinaar ku jiro ayaan dhulka ka helooday buu yidhi Kacab. Wajadtu waan helooday suratan boorso, fiihaa boorsada 100 diinaarin, 100 diinaar uu ku jiro. Fa ataytu nabiya, nabigaan ula imid sal alla alay wasalam, nabigaan ula imid anoo wado. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: carifhaa, heybaani, yaboohi, tibaaxi, xawlan sanad, hal sano meeshii aad ka heshay iyo suuqa iyo ceelasha iyo shoobisintarka meelaha laisugu yimaado ka heybaani, oo waxaad odhanaysaa: waryee lacagii ka luntayay, halkaa ha u dhaafin. Yee lacagii ka luntay, yee wax ka maqan yihiin, intaa ha u dhaafin. Xisaabteedii iyo weelkay ku jirtay iyo ha sheegsheegin. Wajadtu waxaan helay buuna Kacab ibnu Maalik suratan boorso, fiihaa boorsada 100 diinaarin ay ku jirto. Faataytu nabiya, nabigaan u yimid sal alay wasalam, boorsadaasaan soo helo 100 diinaar ku jirtee, ka waran baale rasuul Allow, xalkeedu muxuu yahay, daawadeedu? Faqaala rasuulku wuxuu: carifhaa, heybaani, yabooyi, tibaaxi, xawlan sanad, muddo hal sana. Facaraftuhaa, waan heybaaniye, waan yaboohiye, waan tibaaxiye hal sana. Falam ajid, ma aanan helin, man yacrifuhaa, qof sheegto oo anaana yidhaah amaa garto oo baadida aniga iga maqanta qof yidhaah ma aanan helin, ma aanan arag. Falam ajid, ma aanan heloodin, ma helin, maan arag man qof yacrifuhaa sheegto oo garto anee baadidaas iga maqan. Uma ataytu mar labaad, sanadkii markuu dhammaaday yaa nabiga ku soo laabtay, sanadkii markuu dhammaaday. Faqaala nabigu wuxuu: carifhaa, aqoonso haddana, xawlan sanad kaleeto, hal sano oo kale. Facaraftuhaa, cariftuhaa, waan haybaariyey, waan yabooye. Falam ajid, maan helin, ma yacrifuhaa, qof qorto oo sheegto oo anaa la yidhaah. Uma aataytu haddana waa u imid haalisan, mar saddexaad baan u imid haddana, mar saddexaad baan ku soo laabtay. Ma hayaa ina weli 24 sano, 24 biloodna waan hayaa, 2 sano wax ilaa hadda anaana iilaana ma aan helin ee maxaa yeelaa? Faqaala wuxuu yidhi ninkii, faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: ixfid ama axfad, xifdi wicaaha, weelka ay ku jirto, weelka ay ku jirto, bac miyah, shiraaco mara miyah, balastig miyah, Midabkeedu muxuu yahay? Maqaar miya oo leather miya? Kiishad aqoonso marka hore. Markuu yidhi aniga lacag iga maqantay, ma lacag kaniga iska daasan baa mise waa lacag weel ku jirta? Maxay ku jirta lacag? Waa inaa qofkii tiraa, waa inuu sheegaa shay noocaasay ku jirta, wallet bay ku jirta. Walletku muxuu yahay? Ma harag oo leather miya? Ma balastic oo maqaar miya? Mara miya? Shiraac miya? Muxuu yahay? Waa inuu sii weydiiyaa. Ha ya haddii maxaa laga helo? Waxa la yeela way jirtaa, waan gaarayna insha Allah. Facaraftuha falam ajid, maan helin, man yacrifuha sanadkii labaad. Uma ataytuhu thaalita, mar saddexaad baan imid, tooka saddexaad baan ku soo laabtay rasuul. Faqaala wuxuu yihi nabigu: axfadaa, xifdi, wicaaha, weelkeeda xifdi, xusuuso si fiican isaga eeg inay xataa meel ka xariiqantay, ka duleesho ama midaba ee leedahay kalara kala duwan waalad. Wa cadadahaa, lacagta xisaabteeda cadadkeedana iska ogow, iska hubso. Wa wikaaha, afxirkeedana, ninkaxeedana, ma dunbaa, ma xarig baa, ma silig baa, ma sisiyeed baa, waxa afka kaga xiran iska aqoonso afxirkeeda. Wa wikaaha, afxirkeedana aqoonso, afka waxa uga xiran aqoonso, higaageeda, ninkaxeeda. Fain jaa'a saaxibuha, intaa markaad aqoonsan, hadduu ninkii maalinkeeda ha yimaado, fain jaa'a saaxibuha, ey maalikuha hadduu yimaado, faactihaa, guddoonsii, ku wareeji, oo imtixaankii wixii o dhan uu ka soo baxa, uu saxo, siday tahay uu u sheego. Wa ilaa, haddii uu ka soo bixi waayo, uu yidhaaho waxa qaldoo, waxba uu sixi waayo, lacagta xisaabteedii uu sheegi waayo, weelkay ku jirta uu sheegi waayo, maya, ha siinin. Wa ilaa, hadduu sixi waayo oo aqoonsan waayo, fastamtic bihaa, isticmaal, waa kuu xalaal markaa, laakiin bishardi yooma min alayaam hadduu qofkii soo baxa oo yidhaha waaba 3 sano kahor baa niyo lacag intaas gaari oo wallet ku jirtaa ayaa meelaha iiga dhacday oo 100 diinaar ahayd oo saas ahayd. Nin maaline hore ayar baa iga luntay, anaga 100 diinaar baa dhowr sano kahor naga luntay oo waa isaga samiray. Warkii uu soo gaaro ama meesha uu qofkii fadhiyey, waa inuu kacawo ninkii xaqiisii u gudaa. Marka wixii uu isticmaalay waa inuu u gudaa oo ilaa niyo raalli ah, intaas oo sano, 2 sano oo dhan baa wareejinaya oo lacagtaa lahaa, lacagta anee igu baxday, rasuulkaana ii fasaxay xilliga, haddana tii un baa la marahayaa. Ilaa haddii beri lagu qabsado, xadiis kalead u keenaysaa. Ilaa kaa nabigu u fasaxaya adigoo isku mid baa tihiin. Xadiidka rasuulka uu idinka wada dhexeeya. Haddaad tidhaa xadiiska qofkaas qaas ku ah, aayaddaa reer hebel bay ku soo degtay, aayaddii Fircoon iyo reer Bani Israa'iil iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo wixii ku soo degtay, waayo nin iigu soo daliishanaya iyo Ubay ibnu iyo maanta Waliid ibnu Mugiira iyo maxaa nin iigu soo daliishanaya? Maya, Abijahl iyo Abulahab iyo camalkoodii, waddadoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii ayaga laga helay haddaad adigu ku dhaqantay, isku xukun baad qaadanaysaan, isku xukun baa la qaadanaya. Laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum wey. Haddii layidha aayaddaa reer hebelay ku soo degtay, xadiidka qofkaas ku soo degay, dee annaga maxaa naga quseeyo weyo? Maba na soo gaarin. Oo qof la aayadda qofkii ku soo degay bay ku kooban, xadiisku qofkuu kusoo arrimihiisa ku soo degin buu ku kooban yahay. Annaga marka bilaa diin baana, waxaan diin oo aan sheeganayna waman waxna quseeya waman ii ahaan lahayd. Marka waxa uu la fiirinayaa camalkan iyo camalkii aayaddaas waxay ku soo degtay qofka ma isleeyihi, ma iswaafaqsan yihi, isku mid ma yihi? Haa, waa lagu dabaqaya, waa lagu fulinaya, waa lagu fulinaya. Wa ilaa fastamticahaa, isticmaal. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi: إنii anigu la anqalibu, waan gadoomayaa, waan laabanayaa, masaajidkiiyaan ka laaban buu yahay rasuul, ilaa ahli, reerkayga, qoyskayga iyo xaafadahan u laabanaya.
Fa ajidu waxaan dariiqa ka sii helahayaa atamrata xabad timir saaqitatan oo dhulka ku dhacdo oo qof ka dhacdo, ama xabad camba ama xabad timir ama xabad oo maaragtay tufaax ama saaqitatan dhacday calaa firaashi, firaashkayga ku dul dhacday, firaashku aan ku seexanaya ayaan ugu imaanayaa xabad timir oo dusha ka taal saaran. Fa arfacuhaa, kor baan u qaadaya, liaakulahaa, inaan cuna iyaan soo qaadaya, inaan cunaan isku dayaya. Uma akhshaa, waan khoofaya, waan cabsanayaa an takuuna sadaqatan, inay sadaqa tahay. Ilaa sadaqadu ehlubeydka rasuul iyo ahlubeyt xaaraan bay ka ahayd, waa wasaq layska dhaqay, hadiyadda iyo hibadii ay qaadanayaan mooyaane sadaqa maya, way ka xaaraantimaysan. Marka guriga markaan imaadaan arkayaa gogashii firaashkii aan ku seexanaya xabad timir ahoo dul saaran firaashka. Markaasaan soo qaadaya, markaan afka u sii wado afka geli aslee ayaa isxasuusanay, war waxaan amee sadaqa tahay oo sadaqanimo loo keenay oo guriga la keenay oo idinkaa naga wakiil ee dadka masaakiin iyo dadka u baahan iyo siiya, amaa meesha loo keeno oo meelahan ay kaga dhacdo oo sadaqa ahaan meesha loo keeno oo in dadka lagu sadaqaysto guriga loo keenay. Marka dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey. Waxna in la yidhaha waa xaaraan iyo qaar ay ku yidhaahdaan wadaadaba ha sheegteen, may may may, daruura jirtee, maya xaaraan ma aha, waa okay. Qaarna ay yidhahdaan maya xaaraan wey, la kala safto qolada waa xaaraan la safo ayaga ajid. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Wixii shak iyo madmadow iyo wixii kaa gala ka carar intaad ku dhici lahayd. Ama alxalaalu bayinu walxaaraamu bayinun, dariiqa xalaasha uu cad yahay, dariiqa xaaraantana uu cad yahay. Wa baynahumaa, labadaa jid waxaa u dhaxeeya umuuru mutashaabihaat, faman waqaca fi shuhubaat waqaca fi alxaraam. Waxaa madmadow iyo wixii ku jira dariiqa aan nal fiican lahayn ee mugdi mugdiga ka waran adiga oo helahayo wadda nal weyn leh oo iftiin oo wixii ah, meel aan nal ka shidneen oo mugdi oo luuqluuq ahoo wixii haddaad dhiraa waa geli, maxaad filanaysaa? Ha oo jiro jiro oo gudadgudad oo nalal iyo waxbaan lahayn, habeenna ee tahay mugdi ee tahay khatar. Marka waxaanan cadnayn oo madmadow iyo wixii uu ku jiro ha isku biimeene. Faman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam uu nabigu. Waxaa madmadow iyo wixii iyo shashaki ku jiro qofkii isku biimeeyo ku dhiirado xaaraantiibuu u bareeray, xaaraantii. Ha marka waa laga fogaadaa. Dac buu nabigu qiila waqaala saasa. Qaar waxay leeyihiin war waa xalaal, waa iska bannaan, waa daruuro ilmaha sidaa waxaan ribada la uruursanayo guryahan iyo ha waa daruuro oo ilmaha maaragtay meel project ah intay kaaga halaabi lahaayeen oo daroogi iyo maaragtay qashin iyo ee ka baran lahaayeen, xaafad fiican oo iskuul fiican leh oo neighbor fiican oo quality fiican leh oo ilmaha waxaa laga oqooniyo guryaha ka soo bixin iskoolkooda markay ka yimaadaan wax gidaarada iyo baarkinada iyo tagtaagan oo sarwaalku ka dhidhicahayo oo maxaan ku idhahay niikinhayo oo maxaan ku idhahay qaab daran oo maaragtay meelaha sigaar ku dhuudhuuqayo iyo maaragtay intaan deris la ahaan lahayn xaafad fiican oo nadiif ahoo wixda guri waad ka qaadan kartaa. Ama may 10 cunug baa haystaa, 7 8 cunug, apartmentigii lagama kireenhayo, waana ii diiday sheekoo, maxaa yeela? Waa daruuri eh guriga qaado, waa daruuri eh meesha projectada iyo daroogada iyo qashinka iyo madowga iyo ka carar oo xaafad fiican oo deris ah oo deris fiican ah la deg, waa daruuri. Waa shaydaan wey, ibliis weeyaan, shaydaan wey kaasu, bani aadamna ma aha, culimana ma aha, waa ibliis wey, lacnat ullahi caleyh. Kaa waa la naclaa, waa dhaalim, lacnaa qaba wey, ehlu naar. Muu yidhaa war xaafadaha fiican guri ka kirayso intuu xaaraan kama waa kira xaaraan uu kira xaaraan oo naar uu ku galayo. Ilaahay inuu yidhaa aniga rasuulkaan la dagaalamayno qofkii wax ribo ah isticmaalo dagaal ku qaadayno la dagaal ilahay iyo rasuulka yaa la dagaalami kara, yani waa cadaabayaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum mu'miniin, waadaad iimaan leedihiin. In ha yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin afiim.
Gaal buu ha hooyada inuu arooso yaa uga dembiya, uu la seexdo oo la tunto intuu hal bino oo intarasiya uu isticmaalay hooyadii aroos, taasaa uga dembiyar, ha taasaa uga dembiyar buu yidhi rasuul na ugu hooseyso. Marka waa saas weeyaan. Marka wixii marka shaki uu kaa gala, rasuulka hadda fiiri, xabadii timirta ahayd oo sariirtiisa weliba gogoshiisa dul saareen oo gurigiisii ah ayuu ka shakay, uu ka cararay. Wuxuuna waa intaasoo ilaa alaabta sadaqada ee dadka masaakiinta iyo guryihiisaa la keeni jiray oo asagaa loo dhiibi jiro. Rasuul Allow, adaa naga wakiila, maaragtay meeshii ku habboon adigaa marin haya e shaki baa dhulka gala, uu ka cararay. Laakiin wax adoo dariiqa maraya $10, $20, $3 haddaad baarkinka meelaha aad ka heshid waad iska qaadanaysaa inaad shisheegto. Haddii qofkiiba waxaase iyo fura uu la soo baxaya jeebkii wax buu ku watay baalas yar iyo baaqa yar u soo noqdee, markuu gacanta uu geliyo ee gacantii soo raacdo meelaha ay kaga dhacday wax $5, $10, $20, ee maarata qofku markiiba waddamadana uu joogo wax weyn umaan, laakiin haddee boqolaal iyo boqol iyo gaadh ama xoogaha iyo waa inaad xaggeed kaga weynaysa maya mikrofon iyo masaajidka gudaha maya, waa la habaanahayaa. Baarkinka waa inuu istaagaa albaabkaa kore oo yidhaa, haye, yee baadi ka maqanta, yee lacagi ka lunta, halkaa ha u dhaafin, anee iga luntay, meeqa weeye, xaggee kaaga luntay, goormay kaa luntay, meeqa weeye? Wixii waa inuu ka soo baxa. 100 haddee tahay, boqolkuma 20 20 ba, ma 10 10 ba, shan shan ba, ma isku jiraa, ma 100 isku taal ba, weydii, imtixaan ka qaad hadduu ku baas. Laakiin wixii yar maya. Cumaraa maalin nin xabad apple ah, tufaaxa naadinayo, war yaa mahasha ka dhacday, yee ka luntayay, int ul buu qaato, karbaash ula dhacay, uu karbaash istusus iyo wixii xabad maxaad ka naadinaysaa buye, istusus miya? Ha, waa nin fiican, waa nin aamin, waxaa lagu yidhaha miya, maxaa xabad afbal qofka maxaas maba qaymeynhaye maaragt ma iska cunti oo cunti. Marka lama ogola maaragtay, waxna laguma dhex gadi karo masaajidka, waxna baadina laguma dhex sheegi karo banaanka iyo suuqa iyo meelaha jidadka iyo mooyaane, xaaraan wey. Haddii la yidhaha baadi baa iga maq ama baadi baa qofka baadi ka maqantayaa, Ilaahay uma soo celiya dhaha buu yidhi, Alla uma sahlo, Ilaahay kuma sahla dhaha, habaara buu yidhi. Waa la habaaraya wixii yar oo marka noocaas waa caadi wey. Farfaca can Abi Hurayra radi Allahu canhu can nabi qaala, nabigu wuxuu yidhi: innii anigu la anqalibu ee la arjicu, waa laabanaya, waan gadoomaya, waa jeesanaya ilaa ahli, reerkayg iyo xaafadan u laaban buu yidhi. Fa ajidu, waxaan heloonayaa atamrata, xabad timir, saaqitatan oo dhacday, dul taalla, calaa firaashii, gogoshay, firaashkay. Fa arfacuhaa, waan ka soo dulqaadahayaa, kor baan u soo qaaday, akulaha, inaan cuno, afka ku rito. Uma akhshaa, cabsi iyo wixibaa dareen baa igalahaya iyo maad waswad an takuuna, inay ahaadaan ka cabsanayaa sadaqata, oo fa alqiyaha, waan iska tuurahaya, waan gamahaya. Kitaabu lmadaalim, madaalimtii buu kitaab yahay. Dulmigii, qofka haddii uu dulmi uu galo, madaalim oo qof uu ama qof buu dulmiyey, gacan u qaaday, caayay, wax ka xoogay, nasabadiisii iyo curdigiisii wax ka sheegay, haa, maxay shareecadu ka qabtaa? Maxaa lagu xallinaya? Xukunkeedu muxuu yahay? Kitaabu lmadaalim. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, Abu Saciid, can rasuuli illahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu idhi: idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintu markay ka fakadaan, ay ka dusaan, ka gudbaan, min annaari, naarta, xubisuu, waa la xabaasahayaa, waxaa lagu joojinayaa oo lagu hakinayaa biqandaratin, meel buunda ah, qandaradaa buundadaasoo bayna aljannati waannaar. Idaa khalasuu, markay ka gudbaan, almu'minuuna, mu'miniintu, min annaari, naarta ee ka baxsadaan oo ka dareeraan, ka tallaabaan, xubisuu, waa la xanibayaa, waa la xabaasayaa, waa la joojinayaa, biqandarati, meel oo bridge, buundo ah, Buundadaasoo bayna aljannati wannaari, naarta u dhexaysa, jannadiiyo naarta, halkaasaa lagu joojinaya, lagu istaajinaya. Qof aan naar taabanayni ama naar aan arkayni ma jiraa oo bani aadam? Waa may, ma jiro. Walaa nabiyaasha walaa rususha, qof aanan naar aan maaragtay aan dhex maraynin ma jiro ama aanan arkayn inta bani aadam. Waa kan Ilaahay uu leeyay: wain minkum ilaa waariduha wa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waariduha, qof kasto oo idinka ka mid oo bani aadam ama nabi ama rasuul ama wixii kaloo ka soo haray oo dhan. Maxaa yeelay buundada jannada waxaa ka sokeyso jahannamo, naarti. Buundada la sheegaya jahannamay ba dul maraysaaba. Wixii naarta loogu talagalay marka dhinacyaha baalaha sida mashiinada maaragtay kambaniyaalka alaabta rasee bogsiyaadka ku aruuray oo gacmaha le ee wax soo qabane, saasay kale ayaa buundada labada dhinac halkan oo kaliya maraysaa. Buundadii waa miiskan oo kale, safka bahal baa saa u safan, safkana bahal baa saa iska soo horjeeda. Saasay wixii ahlu naar u markaasay ku daadin, halkaa lagu hoobinaya jahanamadii. Intii kale oo imtixaanka ku guulaystay Ilaahay badbaadiya ayaa gudbaysa jannadii. Marka halkaa weeye, marka halkaasaa laga soo bilaabay jahanamo, waata naartii halkaasaa loogu hoobanay ee jannadii halkaasaa loogu hooban. Waa inaa marka hore jahanamo la dul mara. Meesha ciyaar ciyaar iyo sheeke iyo riyi iyo cantarabaqash iyo wixii ma yaal xaqiyo qaataa. Fayataqaaduuna, waxay kala gudanayaan ama yataqaasuuna. Hadduu saad uu idin dhigay ee kala qisaasanaya, waxuu saad u dhigay ma jirta, waa wadawdaad ya. Yataqaaduuna miya mise yataqaasuuna wey? Ya saad miya? Saad baa idinku dhigay, taana waa la akrin karaa. Yataqaasuuna way isqasaasanayaan, waa la isu qisaasanayaan, ama yataqaaduuna way kala gudanayaan. Way kala gudanayaan xaqay isku lahaayeen. Labada qoraba dood iyo doodka iyo soodka labada waa la akrin karaa. Yataqaaduuna way kala gudanayaan madaalima, madaalimtii u dhexaysay, wixii adduunyada ay ku kala galeen, meesha buundadaas lagu istaajiye yaa loogu kala gudayaa. Madaalimtaasoo dulmigaasoo kaanad ahaatay baynahum dhexdooda ka dhacday fi dunya, adduunyada markay joogeen. Xataa idaa nuquu, markii la dahira, dunuubtii laga dahira, laga kilingaleeyo, kireeradkoodii loo soo celiya ka allawsana ee kala halleeyeen, wahudibuu laga sifeeye xumaan iyo wixii oo dhan laga dhaqoo laga sifeeye, laga kilingaleeyo, udina waa la idmaya allahuma yag, markaasaa loo idmayaa bidukhuuli jannati, jannada inay galaan baa loo fasaxaya. Markaasaa leeyahy gala jannada, bidukhuuli jannati, jannada inay galaan baa loo fasaxaya. Fawaladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Muxamed naftiisa ruuxdiisa biyadii gacantiisa ee ku sugan tahay, waa Ilaahay e Allahaasaan ku dhaartee, la axaduhum midkood bimaskanihi gurigiisa filjannati, jannada uu ku leeyahay deegaan iyo hoyga iyo guriga jannada uga diyaarsan, jannada dhexdeeda uga diyaarsan, midkood dadka ahlu jannada ah adalluyuu ka aqoon badan yahay, ka garasho badan yahay bimaskanihi gurigiisii adduunyada uu qunaa kaana uu ahaa fi dunya, guriga adduunyada uu deganaan jiray wuxuu kaga hanuuni og yahay oo ka garan og yahay kan uu jannada ku leeyahay. Cid gacanta qabanaysa amaa magac ugu qoraysa oo odhanaysa gurigaagii jannada aad ku leedahay warkaas gal amaa gurigaas aad leedahay ma jirto. Qof kasta toos wuu aadahayaa guriguu jannada ku lahaa, cid uu weydiinayay iyo cid gacanta qabanaysa oo hagaysa oo waaga gurigan soomaal armarkaadna ee adoo Afrika joogaa guri lagaaga diyaarinayo. Kuwan ee hay-adahan markay dadka soo aruurinayaan waddamadan, diyaarad markii baabuur lagu soo qaado meesha apartment ee project markii lagu keeno lagaaga bilaabahaya maaragtay ee duruusta lagu soo dhoweynaya, waa in gacanta lagu qabto oo la yidhaha waa gurigii mooya, adi iskama tegays. Laakiin jannada saas maaha, qof kasta gurigiisa isagaa garanaya hoygiisa.
Ahlu janno cid u tilmaamaysa, cid u sheegaysa mad Ilaahay maa garansiinaya. Fawaladii macbuudka baa ku dhaartuu yidhi nabigu, nafsu Muxamedin, Muxamed ruuxdiisa naftiisa, biyadii gacantiisa ay ku jirtee, liaxadihim midkood bimaskanihi gurigiisa fi ljannati uu ku leeyahy adallu wuu ka garan og yahay, ka aqoonsan dhow yahay, bimaskanihi hoygiisii kaana waa fi dunya adduunyada markuu degtana. Can ibni Cumar radi allaahu canhuma qaala wuxuu samictu rasuul baan ka maqlay yaquulu isagoo leh: in Allaha Ilaahay yudnii wuu soo dhoweynaya almu'mina mu'minka, wuu soo dhoweysaya Ilaahay qofka mu'minka, fayadacu Ilaahay wuu saaraya, wuu ugu hareynaya calayhi mu'minkaa dushiisa kanafa waa leeday garbihiisa ayuu Ilaahay saa ayuu ugu hareynayaa, wayasturu garbihiisaasuu ku asturayaa, amaa naxariistiisuu ku asturi amaa kanafkiisa garbihiisa iyo wixigiisa. Fayadacu Ilaahay wuu saaraya calayhi mu'minkaa dushiisa kanafahu garbihiisa, wayasturu astura. Fayaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa: atacrifu demba kada, ma xasuusanta, ma qorsantahay dembiga nooca iyo nooca oo aad gashay? Atacrifu demba kada, dembiga nooca iyo nooca oo aad gashay ma xasuusantahay? Uu xasuusinaya dunuubtuu adduunyada ku galay iyuu xasuusinayaa, dareensinaya, uu xasuusinaya, u soo bandhigaya taarikh heblaayo, maalin heblaayo, meel heblaayo, saacaddaas aad gashay. Atacrifu, ma xasuusantu Alla odhanaya, demba kada, dembiga noocaas atacrifu, ma xasuusantahay, ma qorsan tahay, ma aaminsan tahay demba kada, dembiga noocaas? Fayaquulu wuxuu odhanayaa ninkii qofkii: nacam, haa, ey rabbi, yaa rabbi, rabbiga waan xasuusane, waa qorsane. Xataa idaa qararahu markuu qorsiiyo bidunuubi dunuubtiisii oo dhan uu qorsiiyo oo nacam mooy wax kale uuna dhihi, inkiraan meesha mataan eh. Xataa idaa qararahu markuu qorsiiyo uu ku sugo bidunuubi dembigii adduunyada ku gale oo wara'aa u arka fii nafsi annahu asagu qad halaka inuu halaagsamay intaasoo dembi abaadii lagu soo oogay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam sayi'aati maa maxay wabadaa lahum sayi'aati maa kasab waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxay ku jeesjeesahayeen oo ayna filanaynin yaa maanta usoo ifbaxay, usoo caddaanaya, oo ay dhayalsanayeen. Inaa wajadnaa aabaa'ana iyo waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah wa ila rasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana awlow kaana aabaahum laa yaclamuuna shay walaa yahtaduuna waa kanuunay. War inta soo mara wa awowihii ayeeyi iyo ee dhaqankanagii odayaashii iyo ee ayeeyaal iyo habarkuule iyo ka dhaxalle kanayna amri jireen sidana ahaan jira wixii aabbayaalkanagii iyo odayaashii iyo dhaqamadii iyo samayn jireen baan ku dhaqmaynaa annagu. Waxaa leeyahay maye war aabbayaalkoodii awowyaalkoodii tolkooda haddee waxba garanayna xaqana ee ku hanuunsaneen ma iska raacahayaan, ma iska dabagelahayaan iyaa la leeyahay. Annahu qad halaka. Qaala wuxuu odhanaya Ilaahay wuxuu odhanaya markuu xaqiiqay way kuu dhammaan dhammaan intaasoo dembigaba dil laguu soo oogay oo wara'a u arka fii nafsi annahu qad halaka inuu hoogay oo halaagsamay. Qaala wuxuu odhanayaa Alle: satartuhaa waa kaa asturay, waa kaa tirtiray calayka fi dunya, satartuhaa waan ku asturay, kuma aan kashifin, kuma faldeexeenni calayka dushaada fi dunya adduunyada kuguma faldeexeenni. Wa ana anigu akfiruhaa waan kuu dhaafay, adduunyadan kuguma ceebeen, kuma faxshirin. Wa akfir waan kuu dhaafay laka alyooma maantana waan kuu dhaafay. Fa yucdi wuu siinayaa Ilaahay wuu guddoonsiinayaa kitaaba xasanaati, xasanaad iyo wanaagga, kitaabkii buuggii laga qoro malaa'igtu ay ka qori jirtay iyaa midigta laga siin oo la guddoonsiinayaa. Adduunyadana waan kugu asturay markaad sinaysanaysay inaa idinku isku koolleeyo oo aad kala fuqi waydaan oo idinkoo saa isugu dheggan ummadda dhana idin fiirsato waan awooday. Markaad waxadaysay inaan meeshii kugu dhejiyo waan awooday oo lagugu yimaado oon ku facshiro, waxaasoo dhan waan ku asturay xumaanta markaa samaynaysa, maantana waan kuu dhaafayaa dunuubtaada, saasuu Alla odhanayaa. Oo fa yucdi wuu siinayaa, wuu guddoonsiinaya kitaaba xasanaati. Wa ama alkaafiru gaalka miya iyo walmunaafiqu uurka gaallaha, munaafiq laba wajiilaha, afkiisa iyo calooshiisa iyo qalbigiisa waxa ku duuban ku sajallaataysan isma laha. Daahirkiisa qof wanaagsan oo akhyaar oo waxa uu iska dhigahayaa, uurkana uu maaragtay kiimiki iyo balaayi iyo sun iyo qurun iyo yaa ka buuxdo iyo walmu isma laha, kaasaa munaafiq la yidhaah. Iyo walmunaafiqu labadaasu yaquulu yashaan markhaatiyaalkii waxay odhan ku markhaati furay haaulaa'i kuwanu Aladiina kuwii weeye allow kadabuu ku been abuuranaya calaa rabbihim rabbigooda, kuwii beeniyo ku been abuuranaya kuwanay ahaayeen. Alaa lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay iyo naxariiska fogeen, cala aalimiina, daalimiinta dushooda Allaha yeelo, Allaha yeelo, saasay odhanayaan. Wa canhu radi Allahu canhu can ibni Cumar ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu: almuslimu muslim aqulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeyaan. Qofka muslimka muslimka kale walaaleeyihiin, haa, ama isku midab ha ahaadeen, ama isku luqa ha ahaadeen, ama kala dhaqan ha ahaadeen, waa walaalo. Almuslim aqulmuslim wey. Muslimiintu ayagaa walaala. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa midna kama dulmiyin. Walaa yuslimuhu, cadow iyo wixiina gacanta uma geliyo, uma sallimo, uma gacan geliyo, rufyaan iyo jaajuus iyo wixii uu ku sameeyo. Walaa yuslimuhu, ma sallimo, cadow gacanta uma geliyo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa qofkii ahaaday oo walaalkii u kaalmeeya baahidiisa, isgarab taago, kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaanayaa fii xaajati, asigana baahidiisa Ilaahay baa daboolaya qiyaamaha, Ilaahay baa daboolahaya, Ilaahay baa ama middiisa adduunyata aakhiraba Ilaahay baa daboolahaya. Waman kaana qofkii ahaaday fii xaajati akhiihi, walaalkii baahidiisa qofkii isgarab taaga, wuxuu u baahanya ka caawiyo, kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa fii xaajatihi, baahidiisa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wey waman faraja, qofkii fayda, ka yasira, ka caawiyo, can muslima, qof muslim ah, kurbatan, murug iyo anguunyo iyo culays iyo stress saaran, faraja Allahu, Ilaahay baa ka dulqaado, ka yasiro, canhu asaga qofka, kurbatan, kurbo oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha la is abaal marinaya, kurbooyinka waaweyn ee qiyaamaha oo qiyaamaha jirto ayuu Ilaahay ka faydaa oo ka fududeeya, ka qalneeya, ka dulqaadaa. Waman satara, qofkii astura ceebtiisa, ama aradka ka astura ama ceebtiisa, musliman, qof muslim ah u ceeb qariyo ama uu arradan yahay arag tiro, asturaadda labada way noqonaysaa, satarahu Allahu, Ilaahay baa astura yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, caybahu ama cawratahu. Wa can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: unsur, u gargaar, akhaaka, walaalka u kaalmee, u hiili, daaliman, hadduu daalim yahay oo wax dulminayo u gargaar, kaalmee, ow madluuman, hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahay oo la dulminayo. Labadaba, hadduu daalim yahay oo asagoo wax dhibaataynaya, xadgudub uu samaynaya, iyo haddii lagu xadgudbaya, isgarab taag. Carabta haa. Qaala wuxuuna marka Anas ibnu Maalik ama nin meesha fadhiya: yaa rasul Allow, haadaaka nansuruhu, kan waan u gargaaraynaa, waan u hiilinaynaa, madluuman, kan madluumka oo la dulmiyey oo la gardarraystay waan u hiilinaynaa. Fa kayfa nansuruhu daaliman? Qof asaguwa daalim ah oo khaa'in ah oo wax dhibaateynaya seen ugu hiilinnaa oon ugu kaalmeennaa oo aan ugu gargaarnaa? Kan la dulminaya garanay oo laga gardaranye, laakiin kanay gardaran ee daalimka seen ugu hiilinnaa? Asagaa waa daalim eh, ma dulmigaan ku gacan siinaa? Fa kayfa nansuru, seen ugu gargaarna, ugu hiilinaa daaliman? Qaala nabigu wuxuu: taakudu, waad qabanaysaa, fooqa yadayhi, gacmihiisaad qabanaysaa. War ka joog, dulmi iyo gardaraad u socotaa iyo fidna ah iyo wixii baad wadaa eh, aakhariyo adduunya seeg baa wadaa, ama ummad baad iska hor keenaysaa ama qoortiisu gelinaysaa, dhibaataad wadaa eh, cawaaqad xumay kugu keeni eh. Ilaahay ka cabso oo joog, gacanta ka qabo, waad iga darantay, ka joog. Taasaa kaalmo ah. Dembiguu ku dhici lahaa baad iyaad ka qabatay, taasaa kaalmo ah. Haddii laga gardaran yahayna oo ay cad tahayna, nee u gargaar. War qofka waa dulminaysaa, waad ka gardaran in Ilaahay ka cabsado oo war Ilaahay ka cabsado, qofkan xaqiisiisay ka joog, ammaan sii, ammaan ha kaa helan eh. Taasaa siga madluumka kala dulmiyana iyaa garow u ah. Laakiin annagu maxaan u naqaan? Bilcagsi wey. Annaga daalimka wax dulmin oo iska cad baa iyaan ama reer hebel ama saaxiibnimo kale ama dan kaleeto ayaan isgarab taagaynaa, aan u hiilinaynaa, ama dameerdhaan raacda weeye eh. Qofka meeluu ka socda iyo wuxuu qanaya iyo ujeeddadiisa iyo wixiisa lama ogee, reer hebel ahaan baa la isaga raacaya. Subxaanaka Allahuma bixamdika.